به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Baas maanu sheeginee barinaya ma barideen. Barnaamijkeenna waxaanu maanta kusoo qaadan doonnaa xooggiisii doodda Khaatumo iyo Puntland iyaa gardaran. Dooddan waa dood furan, telefoonka wuxuu ku qoran yahay shaashadda, qof walbana wuu soo wici karaa. Qofka isleh Khaatumo ayaa gardaran, qofka isleh Puntland ayaa gardaran, meeshaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa. Balse laakiin warar hoose ayaa soo geli doona oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya iyo xaaladeeda meesha ay marayso, arrimaha sirdoonka iyagana waxaa weeye wax waa ka dhihi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, dhegaystayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan ku hormari doonnaa xaaladda tabcaanka ah ee taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe, sida doontiisu ay u baaxaadegayso ayaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ogeysiino. Ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya wixii ugu dambeeyey. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe ninka la yidhaahdo xaaladiisi meel adag bay maraysaa. Warqadiisii xilka qaadista waa ay qoran tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud already waa uu qoray, balse laakiin in lasoo bandhigo ama lagu dhawaaqo keliyaa dhiman. Haddaba warbaahinta jaamacadda SMC sirta ay helayso, sababta Sambaloolshe jagada looga qaadayo waxaa loogu sababeeyey warqadda qayba ka mid ah, inkastoo qodobo fara badan ay ku qoran yihiin. Waxaa ka mid ah in uu, ma arkayse, ku fashilmay dagaalkii Aboorey. Dagaalkii Aboorey inuu ku fashilmay waa sabab ka mid a sababaha qiilka looga dhigaayo warqadda macnihii jagada looga qaadayo taliya Sambaloolshe, oona lagu bedelayo Mahad Salaad oo aad u taqaanaan Abumaahir, aabbaha qaraxyada, ma arkayse, Muqdisho iyo aabbaha shirqoolada ciidamada qaranka Soomaaliya.
Shabaab inuu ka tirsan yahayna la ogyahay. Sambaloolshe warqadiisii already waxay ahayd in lagu dhawaaqo saaka aroortii, balse laakiin xalay ilaa iyo saakay gruubka Damuljadiid ayaa isku haystay. Qaar baa isku dayay inay difaacaan oo ay dhahaan ninkan in laga wareejiyo oo ma arkayse jagada uu joogo, balse middaasi way shaqayn kari weyday. Si kasta oo macnihii loogu hogtay, si kasta oo la isku dayay in la difaaco, waa la difaaci kari waayey. Soomaalidu waxay dhihi jireen fool timaaday guda qarsiimo ma lahan. Marka mar haddii macnihii mar kale waxay dhahaan jini ku soo maagay, bismillaahi ma kaa dhegaysanayo. Jin hadduu kusoo maago xaaladiisu waa khatar. Marka raggii isku dayay inay difaacaanna Sambaloolshe way difaaci kari waayeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud jagada inuu ka qaado taasi waa go'aan meel yaalla oo warqadda way qoran tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ma golaha wasiirada oo khamiista fadhigooda laga dhigay oo lala sugi waayey khamiista oo beritole isniinta laga dhigay, haddaan wax iska bedelin miyaa lagu soo darayaa isaguna macnihii ee warqadiisii qoran, mise macnihii gooni baa laga yeeli doonaa? Taasi ma naqaano, laakiin waxaa jirta in golaha wasiirada khamiistii lasoo dhaafay ay ahayd inay fadhiistaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xarunta isku shaandhayn lagu sameeyo, balse laakiin waa la baajiyey. Muran baa soo kala dhex galay sida jaamacadda ah ka daawateen. Kadibna waxaa loo bedelay, ma arkayse, maalinta Isniinta ah. Kolley maanta Axad baan qabnaa, Isniintana waxaa weeye berri waaye, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo saacadaha ka dhiman. Marka maalinta Isniinta oo berri ah ayaa lagu wadaa in golaha wasiiradu ay fadhiistaan, isla markaasna macnihii Sambaloolsha nafsadiisii xilka qaadistiisii meeshaasi lagu soo dhex tuuro. Waa haddaan qorshaha wax iska bedelin. Hadduu qorshaha wax iska bedelina wax kale waayahay. Sambaloolshe waxaa dusha loo saariyey, ma arkayse, macnihii eedda ah fashilkii dagaalkii dhacay shalay iyo daraad. Marka dagaalo ayaa ka dhacayay aagaya Soman, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle. Dagaaladaasi waxaa ka dambeeyey Sambaloolshe ayaa ka dambeeyey, ma arkayse, si uu isu tuso uu isaga gado Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama isaga laga difaacayo jagada in laga qaado, bacdama jagada in laga qaado macnihii ay miiska saaran tahay Xasan, si looga difaaco la yidhaha ninkan wuu dadaalayaa, dagaallo ayuu macnihii samaynayaa, waa kan argagixisada si daacada ula dagaalamaya, sidaasi awgeed macnihii madaxweyne ha laga daayo. Laakiin tii way shaqayn kari weyday. Sambaloolshe marka dhibaato kalaa haysata, marka dadka aanay ogeyn dhibaatada kaloo haysataa Sambaloolshe waxaa weeye hadhahadha'diisii dagaaladan markii lagu jiray macawisleyda Xawaadle oo lagu gooyey oo dhiigoodii la sarriftay, Xasan Sheekh Maxamuud ballantii uu qaaday Maxaas inuu rasaas siinaayo, inuu raashin siinaayo, inuu agab milatary siinaayo, waxaasoo dhan Xasan ma dhiibin. Laakiin yacni saanadda iyo waxa socday oo dhan Sambaloolshe ayaa jeebkiis ka dhiibaya si uu isaga gado Xasan Sheekh Maxamuud jagadan sirdoonkana uu joogo, dhiigga Xawaadlana uu u sarrifto. Waayo lacagtii marka way ururtay. Su-aal baad isweydiinaysaa marka, Sambaloolshe lacagtan xagguu ka keenaya? Marka intaan Xawaadle lagu dagaalgelinayo, ganacsato Xawaadle ah ayuu kasoo daymanayay, uu dayn kasoo qaadanayay, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi anaa bixin doona. Warka aada u dhegayso allore. Marka hadda Sambaloolshaa jagada laga qaadaya haddii la yidhi, ganacsatadii intaasi raashiinka iyo lacagta laga qaadayay oo malaayiin dollar, ma arkayse, Sambaloolsha ku yeelatay, ayna ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiibo, aanu bixinin. Ganacsatadii iyaguna waxa weye way soo istaageen, waxay leeyihiin: "Taliya Sambaloolshow, jagadii waa lagaa qaadi rabaa, kowdhe, annagu xoolehna sii, adaa naga soo qaaday, adigaa, ma arkayse, macnihii wakiil ka ahaa, adigaa nagu yidhi anaa idin siinaaya, ma arkayse, lacagteenni ayaan rabnaa." Horta ganacsatadiina, ma arkayse, Sambaloolshe hadda way u taagan yihiin oo waxay leeyihiin: "Walaalow, xoolehna na sii." Lacagtuna waa malaayiin oo intaasi Xawaadle lagu dagaalgelinaya oo dhiigooda la sarifanayo. Marka Sambaloolshe hadda kambiyaalow ku jiraa. Waxaana isweydiin leh, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ma dhiibi doonaa lacagtan iyadana, oo Sambaloolshe lacagtan uu soo damiintay oo intaasi rasaas lagu riday Oo ma arkayse Xawaadle uu ku dagaalgeliyey Sanbaloolshe. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi ma bixin doonaa mise ma bixin doono? Lama yaqaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyo la geray, hadduu bixin waayo Sanbalolshaa laga rabaa. Marka malaayiin intuu ka keenayaa isaga Sanbaloolshe? Marka dhiiqadii rasmiga ahayd ayuu hadda ku jiraa, xaaladiisuna waa hadha hadha. Marka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka isagana Allah u fududeeyo, Xawaadlana waa uu sarriftay sheekadu, marka meel xun bay ka degatay. Siciid Cabdullaahi Deni isagana wuxuu si toosa u sheegay in ilaa iyo dastuurka Xasan uu walwalaaqay uu ka laabto, ma arkayse, aanu Xamar imaanaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu sheegay 1da bisha iyo 2da bisha May inuu ku qabanayo Xamar, inuusan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Taasi waxay dhabarjab iyo dhaawac ku tahay hindisihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey in uu yidhaahdo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran waan qabtay, caalamkow iyo arka. Siciid Cabdullaahi Deni marka si macnihii loo shaafiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray inuu magaalada Boosaaso ka dego, iyada oo dastuurka uu walwalaaqay aan heshiiska lagu ahayn aanu ka laabanin. Yacni iyadoon dastuurka iyo waxba aanu ka laabanin, wuxuu doonayaa Boosaaso inuu ka dego, sidaasi uu ku maslaxo Siciid Cabdullaahi Deni. Deni laakiin middaasi ma oggolaan doonaa? Meeshaasi waa la isku gaadayaa, waxaa isgaadaya, ma arkaysa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu rabaa isagoon ka laabaninba qorshaha in, ma arkayse, macnihii Boosaaso uu ka dego. Siciid Denina wuxuu leeyahay inta aadan ii imaanin, corneylka ayaa qadka ku jira, ma arkayse, ka laabo dastuurka. Cornel Shariif, idaacadda waa joogtaa soomaan? Cornel Shariif, ma ila socotaa? Hallo, Cornel Shariif.
Waa kula socdaa, waa ku maqlayaa, laakiin kulama soconin, laakiin waa ku maqlayaa.
Waaye, telefoonka u dhowow, Cornel Shariif. Dood baan haynaa, Khaatumo iyo Puntland yaa gardaran ayaanu falanqaynaynaa. Adigu aragtidaada yaa gardaran, adoo qodbaynayo oo sababaynayo?
Haye.
Yaa gardaran?
Horta gar iyo gardara markii laga yimaado, maxaa laysku haystaa waayo oo meesha yaalla, sooma? Laakiin Dani waa dhawaaqay, waxbuu sheegay, meelay u carartay. Marka waxaa dhibaatada jirta waxay tahay
Cornele, telefoonku waa ka fog tahay, adoo raalli ah.
Dhibaatada jirta waxay tahay hadlay waa
Cornele, codkaaga ma maqalno. Haddii codkaaga hagaajin kartid, ma arkaysa, waa ku sugaynaa insha Allah. Corneelka waxaan sugi doonaa codkiisa inuu hagaajiyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan sugaynaa daqiiqad. Walaalayaal, doodeenna way furan tahay, waxayna daaran tahay war Puntland iyo, ma arkaysa, Galmudug, waxaan dhihi lahaa Puntland iyo Khaatumo yaa gardaran, maadaama, ma arkaysa, ay ku warwareeganayso hadda siyaasadda Soomaaliya Garowe iyo Laasacaanood. Macnihii ma Puntland baa ku gardaran mise waxaa gardaran Laasacaanood? Puntland waxay leeyihiin annagu jawaab baanu ka sugaynay reer Laasacaanood inay jawaabna siiyaan oo ay dhahaan war annagu waan idinka tashanay oo waa dhaqaaqnay, ama ma arkayse in ay yidhaahdaan annagu Puntland qayb baan ku leenahay, Puntland ayaan ka mid nahay, bacdama dhulka la wada xoreeyey. Su-aashaas bay wadaan. Firdhiya ninka la leeyahay isaguna waxa weeye waa la wacay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuu wacay markii Siciid Cabdullaahi Deni uu idaacadda ka hadlay. Firdhiye waxaa lagu yidhi u jawaab ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Firdhiye ma u jawaabi doonaa Siciid Cabdullaahi Deni? Taa iyadana waa su-aal, ma arkayse, macnihii loo baahan yahay in dadku ay ka jawaabaan. Cornele, mana maqashaa?
Hallo.
A, waa ku maqalnaada.
Malii maqlaa haddeer?
A.
Hade waxa weeye meeshan waxa yaalla wax kaleenta ma aha. Warka waa gaaban yahay. Ninkan odaygana la yidhaaha Deni shalay war gaaban oo u dhiibay reerkan: war aan isku tashano ama aan kala tashano, war xun maaha, war xun maaha oo aan isku tashano, sidaan u wada nooleen aan u noolaano, xeerar cusub aan dhigano. Kadib waxay dhacay tii Gooja Cadde kadib waxaa laisku ogaa arrimo gaara in laga wada hadlo oo wax meel laisla dhigo. Marka wax haddii aan meel isla dhigi karin, saan ma iskaga hor imaanayno, isku hortaagnaanayno. Marka waxaa loo baahan yahay In wax laysla ogaado, wax laysla helo, gar iyo gardaraba, dadku bani aadamkana waxay ku fiican yihiin inay wax isla helaan, wax laysku ogaada ma xumo. Wixii laysku ogaan lahaa inay sheekada joogto hadda. Marka banooliga hadda dhinacaas oo Khaatumo jiraa, Khaatumo ma soconaysa. Xasanna waa la jiraa, adigana waa kula jiraa, ila dagaal markii lay taabto waana kaa soo horjeedaa. Haddana waa wax is aan isqabanayn. Marka SSC waa inay arrinkooda meel saaran, inay fagaaro soo
Laakiin Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya, macnihii hoos inay u wada hadlaan soo lama samayn karin si tartiib ah, macnihii iyadoon fagaaraha Siciid Cabdullaahi Deni aanu soo istaagin, hoos inay u sheekaystaan maadaama tol iyo qaraabo la yahay, soo ma roonayn adoo telefoonka u dhow u dhow?
Waa loo wada hadlay. Hahay, feri, arrinka hoos in layskula hadlo waa jirtay, waana laga wada hadlay. Laakiin markay meesha Xamza keeneen oo kii u dambeeyey shalay Haruuso ahaa oo af Soomaaliga ku hadlaya maqlays oo lahaa Deni waa jid iyo jihaadiid, yani hoos waa loo wada hadlay, arrinka hoos waa yaalay. Laakiin markii Deni la keenay ee dhowgahadal lagu sameeyey ninkan muxuu ahaa Puntland, waa dagaal mawdo, dagaal siyaasadeed lala galay. Marka waa inuu ninkaa jawaab dhiibaa. Arrinka maba ahaynba inay Xamse keenaan, qarqacdaas keenaan. Xamse iyo sheekooyinkiisa waxay ahayd in doorasho meesha lagu qabsado. Markay mowqifkooda caddaystaan ee meel laysla gaara ay wax ku heshiiyaan, marka Xamse ha keensadaan ama Xasan ha keensadaan ama waxay doonaan ha keensadaan, horta jiiraankaaga xalli, markaas xallisiin. Cadow inta ka samaysa Somaliland cadow ku tahay ood cadow kala abuurtid iyadoo aan loo baahnayn inaad cadaabo abuurtid. Meeshay ka khaldan tahay arrinta waa meesha.
Waay.
Waxay ahayd inay afbuuxa ku yidhaahaan
Waay, laakiin yaa gar daran waay su-aasha hadda in la kala gooyaa la rabaa. Macnihii qaladka yaa iskale? Ma Siciid Deni baa qaldan iyo Puntland, mise waxaa qaldan Khaatumo iyo Firdhiye? Yaa qaladka iskale?
Khaatumaa khaldan.
Maxay ku qaldan tahay Khaatumo? Maxay ku qaldan tahay?
Fardhiyaa khaldan.
Maxay ku qaldan yihiin?
Wuxuu ku khaldan yahay, waxay ku khaldan yihiin, shalay adi waa lagula soo halgamay, ilaa maanta wax lagu siinayay, walaalaad la ahayd, cadow kalaad lahaydeen oo labadiina aad isla iska celinayseen oo Irir Soomaali iyo balaaya meesha ka socotay, dhibaatooyin kalaa jirtay, waa lagu soo gurmaday. Reer Puntland ha noqoto ama wax magaca Daarood ku hadlaba ha noqdaan, ilaa ay ka cabaadaan Somaliland ay yidhahaan Daarood oo dhan laga dagaalo, xataa Siyaad Baray kasoo bixiyeen qabriga, wax walbay sheegeen Somaliland. Marka wax yar waxaa loo baahan yahay inaysan Xamse iyo dadkan ay noqonin iyo Huruse iyo dadkan lagu shaqaysto. Siyaasadda waxay u baahan tahay settlement, heshiis lagu dhan yahay. Markay meel isla dhigaan wax walba ay yidhaahaan walaalayaal waa mahadsantihiin, halganka waa nala gasheen, wax walba waa nala samayseen maanta, laakiin waxaan jecelnahay inaan isbaroobayno oo aan isfiirino inaan ismaamuli karno, annagoo garab idinka rabna, idinkana waxaa noogu baahasin aan wada yeelano. Laakiin hal mar inaad boodid adoo arrintii meel saarin, aad wacatid meel dab iyo biyo ay isku yihiin, aad og tahay xaaladda ay kala marayaan xukuumaddan Xasan iyo Puntland iyo Jubbaland, reerkaagii o dhan ay
Waay Cornele, ma arkayse macnihi, laakiin waxay iyaga raalli noqo Cornele, hawada ma arkayse mararka qaar way kaa go'aysaa. Aan ku weydiiye, waxaad sheegtay in loo gurmaday reer Khaatumo ama reer Laasacaanood, iyagana waxay ku doodayaan gurmadka inuu ka dhexeeyo oo iyaguba ay u gurmadeen dagaalka Caalmiskaad iyo Caalmadow ka socda. Sidoo kale dowladda Puntland markii la dhisaayey, ma arkayse dagaalkii Dhuuda iyo Saliid inay qayb ka ahaayeen oo macnihi mar walba iyaguna ay Majeerteenka u gurman jireen. Marka gurmadka la isu gurmado waa waxaan isku leenahay bay leeyihiin. Ma arkayse macnihii gurmadka in masiirkeena lagu qaato ma ahan.
Wax fiican waay. Masiirka cid masiirkooda qaadata mala. Adiga ninkii shalay Muuse Biixo xasuuq lagu eedayna UN ka yaallay, ninkii shalay ku yiri ee hor joogsaday warqaddii la qoray oo UN ka qoreen ee yidhi wax kama jiraan, waa local conflict oo Xasan Sheekh la yidhaaho, ee dhiigga carruurtaada inkiray, ninkii shalay ku yiri Xamse ahay calaacalka joojiya, waa waray iyo khabaylad iyo meesha ku wax kacsanina, arrintan waa la xallina, ciddii intaasoo dhan kugu samaysay iyo nin walaalka ahoo kula kacay ama aad sheegayso idinka dhexeeya gurmad inaad ku samaysaan, Muxuu kuu sameeyey ninkan kale aad ka xigsanaysid, ninkan aad ku jibanaysid walaalka? Maxaa idinka dhexeeya? Ii sheegan reer Khaatumo, intaasaan weydiinaan. Waxa ka dhexeeya maxay yihiin? Muxuuse ku siiyey ilaa maanta? Muxuu ku siiyey? Wuxuu ku siiyey male, waa kaa danaystay waana kaa socday. Sheekadaada dhan waa la xiray.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin annagaba intaan u gurmanay Majeerteenka ayay haddana Xasan Sheekh Maxamuud Garowe kusoo dhaweeyeen caleemasaarkii Deni.
Waxaan ahayn in lagu
Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud Garowe lagu soo dhaweeyey, maxaa diidaya in Xamsena lagu soo dhaweeyo oo weliba Daarooda Laascaanood? Sidaas bay ku doodayaan.
Sheekadan waa sheeko naageed iyo sheeko ilmo. Siyaasadda marba meelay taagan tahay. Markay allergy taagan tahay oo arrin xasaasi tahay, ninkana markuu soo dhaweeyey, muxuu ahaa, Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ma soo dhaweynin oo fagaaraa laisugu yimid, ummad dhanaa timid, wixii dowladda federaalka wixii ay ka dhexaysay oo dhan, saamilayada siyaasadoo dhan meesha isugu yimid. Maa Xasan keligiisa u gooni u cazumay ama Xamse keligiisana u gooni u cazumay. Arrinkii saas waa ka wen yahay. Sheekadaas joojiya dheh. Laakiin idinka timeka aa wax cazumteen waa time very sensitive ah, waa time colaad xun ay taagan tahay, waa time ay masiirka Daarood dhan dhulka galayo. Axmed Madowaa dhulka galay, wiil Daaroodaa la dilay, ilaa maanta waxaa la caynoyaa Dani. Marka mindida hadduu Xasan geliyo, idinka waa ku jeljesheen yaabeen la isku sheegi SSC.
Maya, laakiin iyagu doodooda waxay tahay, war haddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe caleemasaarkii Deni, Xamse in Laascaanood lagu soo dhaweeyey maxaa diidaaya? Sidaasay ku doodayaan reer Dhulbahante.
Adi ha isku keeni. Sababta adi Xamse usoo dhaweysa maxay tahay? Caleemasaar maa jiri, xaflad maa jirti, wax maa jiri, ma calanaa ku taagnaay, ma adiga sida beesha caalamka ku aqoonsan inaad tahay dowlad goboleed? Balse maxaa Xasanka naftiisu casuumi waysa adiga? Masalan haddii ay ahaan lahayd sanad guurida xoreyntaada 15-ka Augusta, whatever you can say, madaxweynaha federaalka muxuu kugu imaamaya isaga? Muxuu kugu soo diray cunug yar iyo shan nino oo ninkan xumaantiisa ka shaqaynayo? Dad xumaan isku hawo maxaa u dhexgelaysaa adi?
Laakiin waxay ku leeyihiin laakiin Dhulbahanta waxay ku doodayaan oo Xasan Sheekh Maxamuudna ma xalaalba oo Xamsena inuu Laascaanood yimaado ma xaaraanba?
Adi Xasan Sheekh Ha, xaaraan waay waqtiga marka uu saas, marka waqtigaas oo kale Xamse iyo Haruuse iyo dad aad keentid adiga ay dhulkaa mamnuuc ka yihiin, waa xaaraan inaad waqtigaas oo kale casunto, leanna fitnada meesha ka socoto aad saliid kusoo sheegtay. Anu ma haysto inay dowlad noqdaan ama cirka ha noqdaan ama Maraykan ha noqdaan, laakiin ha dhexgelin laba birood oo isdilayso. Adiga ha noqonin cooskii baabii lahaa. Hadda Khaatumo hadday u malaynayso inay wax ka faa'iidayso dowladdan Xasan, they are wrong, waa khaldan yihiin. Hadday faa'iido jirto, Khaatumo faa'iido waxay ugu jirtaa labada dhinac, labada dhinac, labada koona ay ka taagan tahay. Hadalkii shalay oo Deni waxaa ku jiri xataa ayaan la siyaasiyeyn, ganacsiga ha isku furno, inkastoo Somaliland xorgofteeda jirto, hala wada furo. Xamse wuxuu ogol yahay taas waay, taasoo Deni ka hadla, wax kale kama hadlin.
Waayo Corneli, marka ma arkaysa macnihii hadda Qaatumo maxaa la gudboon marka?
Anu fiiri, Khaatumo iyo Deni kalama jecli, laakiin markaan arrinkaa runteeda ka taabanayno, xoogaa Khaatumo deg dega ku jira, siyaasadana deg deg uma baahna, lan waxa waaye Soomaalida waxay dhahday geedkii deg deg lagu karo degdegaa laga soo
Waa maxay deg deg Qaatumo waa maxay deg degka ku jira? Waa maxay?
Degdegaa haayo wuxuu yahay horta timeka ay Xamse iyo keensadeen time dowlad ay jirto ma tahay. Horta hadde dowladaan jirin adduunka dhan wax laga sheego ujeedi. Tii u dambaysay ahayd shalay la yidhi Xasan Sheekh in a 60 days haddaad keeni wayso Soomaaliya oo dhan, adiga waxba ma tihid, adiga Dani, adiga Axmed Madoobe, adiga Lafta Garan waa siman tihiin, anaa kumaandaynaayo oo halkan idinka wada wacayo. Waxaan idinka wada waca maxay ahayd meeshan la yidhaaha Uganda. Khaatumo mala waca marka Uganda ma aqoonsan tahay Khaatumo inay state taagan tahay, mise Xasan keliya aqoonsan? Mise la maray ayaga state inay yihiin? Ma loo maray horta processkii oo saxa ahaa? Weli processkeeda ma dhammaanin. Processkeeda markuu dhammaado ee laga aqoonsado OAU waxaan sida loo aqoonsan yahay dowladahan goboleed ku kale, markaa waxay rabtaa ha sheegto. Laakiin hadda haddii Uganda laiskugu yimaado, Xasan waa badan madaxweynenimada laga qaaday ee asal rababa in dhulka lala galo. Yoweri Museveni kaali soo fadhiista muu dhahaa? Maya, ma ku jirto liiska, ma ku jirto. Qaladaad ka dhacaan ku sheegaya Meel bacad waxaa ku yani bacadii halay bacad ku liseen. Man dowlad sii dhacday adiga maxaad sharafta iskiga qaadaysa? Aad walaalaha iyo jiiraankaaga ugu xumaynaysa. Waa ujeedda inay dhahay caqliga ha uga maray. Hadduusan fardhihii dana kala lahayn oo shaksi ah oo reerkaas SSC oo ku gatay oo dhulka oola jiiday. Marka aniga reer SSC caqligiina fura. Fardhihii Jabuuti oo niiga soo iibiyey asigii dhowr oo garaade garaado nadiif waa jiraan oo masiirka ummadda ka shaqaynaya, laakiin garaado niigu taajiraa jiro oo fardhihii u horreey, fardhihii u horreey. Marka hadda example basiidaan ku siina, ma tagayaan Uganda as federal government inay ka mid yihiin? Yaa ay dhihi kara waa tagayaan? Abaan ku weydiinaan, ma u furan tahay iridaas? Xaq muu leeyihiin inay tagaan hadda? Yoweri Museveni ma ogolaana mise Afrika lana ogolaanayso? Ma usamaa meesha joogto oo la geeyey mise weli waxay u arkaan conflict area inay tahay? Caqliga ha shaqeeya wax yar. Degdegaan degdegaan ma fiicna. Siyaasadda degdeg maaha iyo soo carar maahan.
Waay, adigu marka ma waxaad aaminsan tahay macnihii Khaatumo in lagu dhabar jebinayo Puntland? Ma saas aaminsan tahay?
Waa inta nin kastoo caqli lahaa aaminsana, keligay maaha. Dan uu ka leeyahay Xasan Sheekh hal nina Daarood ama Khaatum ha noqdo ama cid kale ha noqdo ama xataa Xamse ha noqdo ama Haruuse ha noqdo ama kan meesha uu joogo ha noqdo, boliisaan ahay dhahayo, ama jinna ha noqdo, nin Daarooda in general Hawiye wax uma ogola. Waayo Hawiye siday ku socdaan waxay sheegaysaa inay hawiyism ka shaqaynayaan keliya, yarkooda iyo weynkooda, ninkooda iyo naagtooda. Indhahaaga furdheh waryaa. Ninka dilay walaalkii anoo iidan leeyahay dakhar baa gaadhi doonin bal Afrikoodaya heeskan ani ma haysin. Ninka dilay walaalkay anuu iidan leeyahay, ninka dilay dinay adoo ku dan leeyahay saaxib. Markii dani lagaa jaro oo walaalka garbihiisa lagaa jaro, adiga waa sahlanaanaysaa, sida rabaa lagaa yeelana.
Waay.
Ani waa la talinaa waxaan haye.
Waay, ma is leedahay marka Khaatumo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsanaya oo maamul dhammaystiran uu aqoonsan doonaa?
Asaga aqoonsigiisa khatar ku sugayaan. Wallahi taan ku leeyahay timinka ma aha. Xasan asagaaba ahayn wuxuu yahay jirinba. 50 maalina u harsan Xasan noloshiisa siyaasadeed. 50kaas maalin kadib kulli Kampala Accord number 2 waa la tagaa wax oo dhanba. Dani hadalkiisa shir wuxuu ahaa UN-ka iyo OAU-da iyo Africa iyo wax meesha fadhiyo oo banooni wuu sii dhigaa. Ani wax ma diidani, diyaar maxaa ahaa inaan ciidan weliba geeyo walaalahii aan garab joogsano, laakiin sharad waaye Xasan meeshuu taagan yahay ha ka soo noqo. Waana tan Xasan la yiri meeshaa taagan tahay ka soo noqo, wadar ogol noo keen. Waa tan hadda ay dacayd gelinayaan raggaan maxay ahaydeen barihiisa bulshada Xasan ay leeyihiin madaxweynaha Boosaaso aadaya, Daniyo la kulmaya, kanuu samaynaya. Hadday dhacdo Xasan inuu Boosaaso aado oo Dani la kulmo, waa u dhammaatay SSC, ogaw.
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay Boosaaso iyo Puntland imaanshaheeda waxaa ka horreeya in yacni dastuurkii aad beddeshay aad ka noqotid.
Haddee warkaan dacayda
Xasanna wuxuu rabaa in uusan waxba ka noqonin, laakiin markaasi uu marmarsiyo ka dhigto waa soo raaligareeyey, hawshiisana sidaasi ay ku socoto.
whatever is hadduu raba Fiiri, fiiri, maalintuu Xasan tago Boosaaso, beesha caalamka markaan ka nimaado, SSC aa tirtirmaysa, SSC aa tirtirmaysa. Xasan dantiisa waxay ku jirtaa inuu Dani heshiis la noqdo. SSC waxay u zaa'idinaysa male beesha caalamka, leanna maba ahaa meel la ictiraafsan, wax ma u taraysa SSC. Runta taas waay. Xasan dantiisa waxay tahay inuu la heshiiyo Saciid Cabdilaahi Deni. Hadduu gacanta isgeliyaan, maca salaam, waa SSC waa u dhamaatay. SSC meesha filinkeeda ay ku cunay, taas afkayga ka qoran.
Waay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Boosaaso tago, waxaad sheegtay in macnihii Khaatumo ay u dhammaatay. Waay, laakiin Khaatumo hadda waxay leeyihiin, sida Firdhiye aan ka dhagaysanay, waxaanu nahay maamul madax bannaan oo go'aankooda iyaga leh.
Ha. Haye.
Haye, hayehe.
Maxaa tiri? Igu soo celi.
Waxay leeyihiin iyagu maamul madax bannaan oo go'aankooda leh baan nahay haddaan nahay Khaatumo, sidaasay hadda leeyihiin, Firdhiye sidaan ka dhagaystay.
Xaggey ku noqonayaan marka haddii dowladda federaalka ay diido? Yaa siinaa Khaliif Cali Khaliif Gariira ku dhintay taas.
Waay.
Cali Khaliif Galaydh hore ugu dhintay sheekada. Ma wax soconaya maha filinkaas, ma wax ka jira male.
Bug waaye.
Waay Cornele, laakiin sow lagama yaabo in yacni hadhowdii hadday xumaato Somaliland ay heshiis la geli karaan Khaatumo? Ma dhici kartaa? Waxaan rajaynayaa Cornel Shariif, ma arkayse stuudiyaha, ma arkayse waa uu ka go'ay, balse laakiin waa ku soo celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo corneylka, ma arkayse si uu u dhammaystirto hadalkiisii. Kadibna dad fara badan ayaa saf ku jira. Cornel uu kaa go'ay, dhammaystiro. Hallo, hallo.
Hallo.
Ah, Cornel uu kaa go'ay, dhammaystiro.
Haye.
Waxaan rajaynaya Ha, corneylka waxaan rajaynaya cillad baa haysata, waa ka gudbi doonaa.
Hallo.
Waxaan u gudbi doonaa daawadaha ama dhagaystaha lugeeya ee kale ee stuudiyaha Southern Media Corporation danaynaya inuu ka warramo. Dhegaystayaal, daawadeel, dooda ayaan dhexda kaga jirnaa maantay. Ma arkayse qof walbana ra'yigiisa uu dhiiban karaa. Qaatumo iyo yaa gardaran weeye Puntland. Hallo.
Halow.
Salaamullaahi calaykum.
Macalin, waan ku salaamay, akhyaarta kalena waan salaamay meelay joogaanba.
Waa kaa qaaday, Cabdisalaan, soo dhawow. Dooda ayaanu dhexda kaga jirnaa. Doodana waxaa weeye Khaatumo iyo Puntland yaa gardaran.
Horta korneylka ayaa arrintii gabagabeeyey, ma garat?
Ku soco, isdaba dhigo.
Bilxaqiiqa korneylku siduu u dhigay weeye markaan runta ka hadlo. Khaatumo iyo Puntland laysma barbardhigi karo, gardarradu way iska caddahay. Qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo Islaama iyo qof walba oo muxuu waxgarada wuu ogyahay cidda gardaran. Horta nimankan waxa weeyaan shalay dhasheenoo maamullo waa maamul gaamuray oo muxuu ahaa jiray ilaa iyo 27 sano sii maraya iyo 26 waxay tahay ma aqaan ayuu sii marayaa. Qoladaana hadda waa qoladaas aqoonsiga raadinaysa oo hadda le muxuu ahaa ha nala aqoonsado inaan maamul nahay, ha nala aqoonsado leh, oo Xamse oo waxba la jooginoo gacan yaraha Xasan Shiikha aqoonsiga raadinaya. Marka iyaga oon positionkii loo baahnaa aan gaarinba waxay bilaabeen mucaaradad Puntland. Mucaaradada ay bilaabayaanna waxa weeyaan waa mid Xasan wato. Xasanna wuxuu doonayaa maadaama uusan Daaroodkii kale gacanta ku hayn oo Axmed Madoobena gacanta ku hayn, ninka la yidhaahdo Danina uusan gacanta ku hayn, inuu ku xuxuyuu doonaya. Marka iyaga waa buundo la doonayo in Puntland muxuu ahaa ama Dani muxuu ahaa barashar ahaan muxuu ahaa laystuso oo halkaas layska tuso. Laakiin waa sida hadda uu dhigay corneylko, waxa weeye bointiga meesha yaallaa waxa weeye Xasan haddii iyo Dani ay wada kulmaan, waxa weeyaan maalintaasaa u dambaysa iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo ay dambaysaan. Marka waxa weeyaan iyagu ma dareemayaan dadka meesha jooga siyaasi maaha. Ninkan Firiyaha laleeyahayna siyaasi maaha. Qaadwale waxaa horboodaya oo siyaasi u ah inay Jabuutiyo oon weligiis afkiisuuna ka yidhi maalin dhexaas aan waxna qorin waxna akrin, xataa intuu jaamacad tegey lahaa jaamacadda xaggee muxuu ahaa maxaa looga baxayo, maxay tahay masterka iyo muxuu ahaa bachelorka iyo maxay kala yihiin. Xataa gabar baa wareysanaysa, waxay lahayd gobollada Garowe maxay ahaan jirtay inta aysan magaalo madaxda Puntland noqon oo maxay ahaan jirtay adaa ku weydiinaya. Xataa gobollada Soomaaliya ma kala garanayo ee soo markii dowladda burburaysay 18-ka gobol ay ku burburtay xataa ma garanayo, intii la weydiiyo garan waay. Marka dad noocaasaba waxay u yihiin siyaasiyiin. Siyaasadduna waxay u baahan tahay, waa sida hadda korneyl ku dhigay, in la fariisiyay u baahan tahay, deg deg uma baahna. Qofku waa inuu garan karaa siyaasadda habba qofkaa isla challenge garaynaysaan qaabku u dhigayo nin ula jaan qaadi kara waa inaad tahay. Siyaasadda markaa socotana qof la jaan qaadi kara waa inta, laakiin haddaa iska dhex ordo hadaan baa ka dhacaysaa. Marka fudayd fara badan iyo iska dhex orod baa ka muuqanaya. Puntland ma kuma haysato maamulkooda, kumay haysato, laakiin ayagii baa cadaawad bilaabay. Ayagii baa waxay bilaabeen xataa dadkii Laascaanood ku dhimanaya Puntland baa ka dambaysay. Ayagii baa waxay bilaabeen inay caayaan raggii muxuu ahaa maamulka Puntland ku jiray oo mushahaarkooda halkaa ka qaadanayay, inay horgallo ku tilmaamaan, inay hindi ku silaamaan oo aan weliba gacmo gacmay ku hayn. Haddii qofku gacmo gacmay kugu hayo oo maamulkaaga uu banjarinayo gacmo gacmay ku hayo, cadaawad waa u qaadi kartaa. Laakiin nimaan adiga Waxba gacbay kugu hayn oo col kugu hayn oo waxba kugu hayn inaad intaa qaato caydo oo muxuu ahaa reer Puntlandkii dadkii shacab iyo dowladda caybay halkaa ula soo fadhiisan meediyaha, hadday baraha bulshada tahay, hadday maamulkooda tahay, inay caayaan. Muxuu ahaa rag ayaga oo horgalla ah waa kuwa Hargeysa jooga, weliba xabadda isku ridayaan. Faratoon baarlamaanka buu guddoomiye ka yahay. Ninka la yidhaahdo iisheeg indha indhaa fadhiya, ina kooraa fadhiya, kuwa anigu magacyadooda maaqaale hadda laga dhigay wasiirra baa jira. Kama hadlaan kuwa Somaliland jooga horgallada, ina kama hadlaan ina Cambaasho xabad u wata oo Dhulbahantaha xabad la dhacaya, kama hadlaan. Reer Puntland inay wax siiyaan ama wax taraan mooyaane, xataa ciidamadooda mushaharka siinaya, dowladda xataa ka kabaysa, muxuuha maamulka xataa waxay ka kabtaa xagga muxuuha adiga maxay ahayd budgetka maamulka xataa waxbay ka kabtaa, sidaas oo ay ku xiran yihiin. Muxuu ahaa ayrabo dekeda Boosaaso free bay u tahay, waxooda cashuur dhaaf bay u tahay, waxba lagama cashuuro. Wax allaale wixii ka degaya baabuur iyo raashin wixii iyaga u socda waxa weeyaan waa free taxi weeyaan, waxba cashuur lagama qaado. Marka iyadiyo sidaas loo naasuujinayo, iyagoo sidaas loo gacanhayo, iyagoo dhaqaale iyo nafba loo burburay, ayay cadaawad halkaa la soo fariisteen iyo xumaan iyo inay dadkii caayaan. Hadday go'ayaan cid ku haysata male, hadday Xasan u yeeranayaan cid ku haysata male, hadday Xamse u yeeranayaan cid ku haysata male. Laakiin waxa weeye meeshii waxay la soo fariisteen cadaawad.
Waay Cabdisalaan, haddii aad nala joogtid, Cabdisalaan, waxaan u malaynayaa ku soco Cabdisalaan.
Ha, si wanaagsan macallin, waxbaa qaldan.
Mama, ku soco, mar buu kaa go'ay, ku soco.
Ha, marka macallin, marka waxay bilaabeen cadaawad bay bilaabeen. Marka gardarrada laislama lahaa. Puntland ma haysato maamulkooda is haysan, muxuu ahaa madaxdooda is haysan, hadday go'ayaan bay is haysan, hadday Xamse u yeeranayaan bay is haysan, hadday laakiin waxa weeyaan waa naloo dadka reer Puntland waa loo soo adeegsanaya, Xasan baa futada ka juqaynaya. Marka taasaana keenaysa gardarrada cadi, taas weeye nin futada laga juqaynayo oo Xasan dabada ka juqaynayo. War Puntland colaad idima hayso oo maamulkiina ma haysato, oo wixiina haddaad go'aysaan shiro oo muxuu ahaa dhinac iskugu bayraa shalay lagiin oo maxay haytoy maamulka shalay haddaan wada dhisanay, dee sidii dastuurka baa ugu jirtina dastuurkan aan ku kala baxno, wax kale oo lagu kala baxaa meesha ma jiraan, dastuurkiina aan ku kala baxno. Marka wax kaloo meesha yaalla male. Cayda maxaa keenay? Cadaawadda maxaa keenay? Muxuu ahaa in dad lagu dilay magaalada Laascaanood gudaheeda Garawa in loo soo raro maxaa keenay? Xumaatada aad wadaan oo aad wadaan maxay haytoy oo Xasan uu idiin adeegsanayo, taas weeyaan tan hadda muxuu ahaa la qaadan laayahay oo la laqi laayahay oo ka yimi muxuu ahaa Laascaanood. Muxuu ahaa bilxaqiiqana dad waxgarada maaha. Hadday dad waxgarada yihiin, dadaan cadaawad u hayn, maamul aan cadaawad u hayn, maamul ay kula dhuuqayaan, agaasimayaasha ay leeyihiin, maareeyaasha ay leeyihiin, ciidda waa ka badan yihiin, wasiirre ay ku leeyihiin, muxuu ahaa 17 xildhibaan bay leeyihiin. Haddii cadaawad loo hayo kuwaasaa lasoo cayrin lahaa oo la odhan lahaa orda naga taga, orda dhulkiina aada la odhan lahaa. Marka muxuu ahaa ilaa haddana waxba lagama hadlayna, waxaa leeyahay war idinku baltashadoo labadii lugaha dhinac iskugu duda. Maxay marka keenay cayda? Maxaa keenay xumaanta? Maxaa keenay muxuu ahaa ila iscaar? Xamse hadda waa yimi, carha kusoo noqdo, waa kaas iyo nimankii wasiirada daaqaya. Waxa dhan hinaasin iyo masayr bay ahayd mooyaane, ma ahayn waxa oo muxuu ahaa official ma ahayn, wax ummadda Soomaaliyeedna dan u ah ma ahayn. Laakiin Puntland waa ka baaxad weyn tahay. Muxuu ahaa wafdi uu hogaaminayo muxuu ahaa ninka la yidhaha Xamse iyo macnaha qolaa iska magaranaysaa waraabataaga waxba kama qaadayso, waxna u dhimi mayso. Ayaguna ceebtooda banaanka keenan. Soomaali weyn oo dhanna waa u jeegtaa inay ceeboobeen oo ceebtooda bannaan taallo, qof walboo Soomaaliya u jeeda.
Waaya, laakiin Xamse meeshaasi markuu tegay ra-iisul wasaaraha mashaariicuu ka hirgeliyey. Marka idinku haddii aad tihiin Puntland, Khaatumo haddaad u roon tihiin, maxaad mashaariicdaasi mar hore u hirgelin weydeen?
Wasiirka qorshaynta ee Puntland waa nin muxuu ahaa Dhulbahantaha oo baharasa, weliba garaadadii oo muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa Bisli. Hadda ka horna xilligii Faroole buu wasiir ka soo bilaabay, federaalku wasiir ka soo noqday, haddana wasiir buu ka yahay Puntland oo waa kusoo laabtay. Ninkaas asagaa ilaa iyo 9 mashruuc baan geeyey buu yidhi. Mashruuc ka mida uu geeyey magaalada Buuhodle waa la isku dagaalay hadda ka hor, oo waxay yidhahdeen muxuu ahaa faragelin buu lagu hayaa. 9 mashruuc buu geeyey.
Afkiisa anaa ka hareysa oo ka sheekeynaya, anigaa ka dhegaysta 9 mashruuc oo geeyey. Wixii dhaqaalahaasuna kama imaan hay-ada, kama imaana, wuxuu ka yimi muxuu ahaa Puntland deeqay ugu deeqday oo muxuu ahaa dhaqaalaheeda ayuu ku yimi, oo sida degmooyinka kale loo horumarinayay dhaqaalo loo horumarinayuu ahaa. Puntland ceelal fara badan bay ka qoday, muxuu ahaa iskoolay ka dhistay dhulkii intii aan muxuu ahaa Laascaanood la haysan, muxuu ahaa gobollada kale, degmooyinka kale kulli waxbaa laga qabtay. Shaqaalo badan baa mushaahar laga siinay, xagga caafimaadka wax laga siinayay. Muxuu ahaa hadda markii Laascaanood la qabto xataa taburcaad baa laga geysto, biyihii go'ay iyo muxuu ahaa Axmed Karaash waa ninkii furay oo in dib loo dhiso mashaariic noocaasaa laga furiyey. Marka dee Puntland intii tabarteeda macnaha way ka geysatay, maxay ahayd toy haddana gacanta kula jira waxay samaynaysana uma dar muxuu ahaa maadaama ay weli maamulkii lagu kala bixin ay ku dhex jiraan qorshaynta wixii allaala wixii soo mara oo wasaaradda qorshaynta wixii soo mara ninka hay gacanta ku haya waa nin Dhulbaanta, percentagekooda ay qaataan oo muxuu ahaa oo ama mushahaar ha noqoto ama horumarin ha noqoto. Marka wax laga hakraday ma laha. Laakiin qofku haddii adiga uu muxuu ahaa hadda ka hor baa waxaan xanuustaa muxuu ahaa waxaa jira buu yidhi Cali Samatar baa maalin orientation noo qodbeynayay muxuu ahaa intaan dowladdii burburin Soomaaliya wasaarad baan ka shaqaynaya. Marka wuxuu yidhi muxuu ahaa laba nin waxaa jira buu yidhi nin intuu beriis ku darsado muxuu ahaa subag sixina intuu ku darsado labadaa qowlal ay ka daayaan muxuu ahaa subag sixina oole muxuuna tarayaa gaajaa nagu baabisay. Ninna muxuu ahaa koob shaaha iyo xabad rootiga intuu isku cuno oo isku dhammaystuu leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasna nimaan heli karin baa jira. Marka waxa weeyaan wuxuu ka hadlayey imaan laanta dadka haysuu ka hadlayay. Marka waxa weeyaan annaga wax allaala waxaan siino waa sun. Haddii qolada kale ay u keento muxuu ahaa soo booqoto keliya barskada waxay siisee muxuu ahaa waa waabaayo. Dhibaatada jirtaa taasa. Wax allaala wixii la siiyo annagu aan siino waa waabaayo. Nin iska socda hadduu yidhaahdana muxuu ahaa waxbuu noo qabtay baa lagu leeyahay. Dhagax buu meel u dhigay, ma waxbuu u qabtay? Dhagaxii meesha u dhigay adiga war ma u haysaa macallinow? Waxaa tahay dadka wax qora waxna baara baa tahay, wariyana ah, wararkana xuuraana. Maalintii dhagax la dhigaya waa aragnay, laakiin wax ka dambeeya oo mashaariic oo socota oo hobaya hidow la leeyaho la dhisayo ma aragta. Waxa weeye waxaan oo dhan waxay ahay anigu
Ma aaminsan tahay mashruucaasi la dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha uu dhagax dhigay inuusan shaqaynaynin?
Oo meeshuu ka yimi oo mashaariic kama socotay, xagee ka soconaysa horta? Meeshuu ka yimi ma ka socota? Taasaa isweydiin leh. Xamar oo magaala madaxda Soomaaliya buu ka yimi, mashaariic ma ka socota? Mashaariicda aan Xamar ka socon oo wax loogu oo aan Shabeelle ka socon, ila waa magaalaha ku hareysa Shabeellada Dhexe ka socon oo Shabeellada Hoose ka socon oo maxay ahayd toy inta ay gacanta ku hayaan oo iyagu maamulan aan ka socon oo laga fulinayo magaalada la yidhaha Lascaanood. How can possible? Say macquul ku tahay? Marka taas waxa weeyaan waa dhalanteed waaye. Waxa weeyaan waa waxaan shaqaynaya weeyaan. Qof walbo caqliga wadareemaya lacagta uu Xamse kaga dhisayo mashaariic. Horta macallin oo meeqa mashruuc bay ahayd?
7.
7 mashruuc, hal mashruuca hadduu ka fulo, aniga Cabdisalaam degedegayjir lacagta khasnaday ka soo baxaysa, lacagta uu Xamse 7 mashruuc kaga fulinayo Laascaanood khasnada ay ka soo baxayso, bal macallinow maanta waa meeqa taariikhdu? Ma 27 baa mise 27 soo maaha? Maanta 27 taariikhda iga qor, berri baan arki doonaa. Haddii mashaariicdaas hal mashruuca ka fulo, aniga dhegadhegaygil Cabdisalaam ama weligay ka hadli maayo arrimo soo socda ka hadli maayo. Sababta waxaan ogahay nin baa waxaa laga sheegay soortaan ka dhigay saansaanteeda ka tanu tan anuu saansaanteedaan ogahay. Mashaariicda Xasan isagii baa dawarsanaya, dibadaha wareegaya, ciidamadiisii mushahaar ula asagii baa muxuu ahaa waxa Xamse isaga gacanta waxba uga jiraan. Xasan wuxuu u diro waa waiter kabalyeeri waaye, wixii loo diro asagu khasnada xataa wax ku jira war uma hayo, sababta dowlad ma maamulo, wuxuu la jooga male. Golaha wasiirada budget ma lahaa meesha marayay, mid keliya oo budget male. Golaha wasiirada xataa budget loo ansixiyey male oo khasnadahooda ku jira oo mashaariicda muxuu ahaa hadday wax qaban lahaayeen. Marka dad aan budget lahayn, wasiirre aan budget lahayn, muxuu ahaa ra-iisul wasaare aan budget muxuu ahaa aan khasnad maamulin, muxuu ahaa ninkii madaxweynaha dawarsanayo waa adigoo geel maran, geel guran ama ari guran yidhi caanahan ka maalaya horuu usoo qaatay wey. Iyagii baa dawarsanaya, ma dawarsanay. Xasan hadduu 7 mashruuc awoodo inuu ka fuliyo Laascaanood, Dibadahaas intuu qaato daasad lama wareegin. Marka dowlad yadiiba daasad la wareegaysa, oo haddii daasaddaa wax ugu soo dhacaana maxay ay toy? Dee Xasan baa gurigiisa dhigta, Xamse waxba kama ogaa, mana maamulo. Hadda matalaan oo kale wasiirka foreign affairs waa wasiirka arrimaha dibadda, shaqo kuma laha waxa gudaha. Wasiirka arrimaha dibadda baa loo dira, wuxuu kuleeyahay ka hadlaya, waxaa ka diraya wasiirka arrimaha gudaha baa joogay. For example, way waraaqdi looma dhiibin, waraaqdaas waraaq shaqaynaysa inaysan ahayn waxaa daliil u ah wasiirka arrimaha dibadda baa loo dhiibo, la yidhi waa la aqoonsaday. Haddii wasiirka ku shaqada leh maa loo dhiibo oo arrimaha gudaha maa loo dhiibo, la yidhaahdo baarlamaanka gee, baarlamaankuna ansixiye. Marka waxaana dhan waa baranki weeye, wax shaqaynaya maahan. Laakiin barankigaasay ku qanacsan yihiin reer Puntlandna colaad bay u qaadeen, waana waxaan macquul ahayn oo shaqaynayn weye.
Waay.
Bilxaqiiqa runta marka
Waayo, Puntland iyadana waxay ku gardaran tahay, soo lama dhihi karo Qaatumo masiirkeeda in ay ka tashatay diidan yihiinoo oo xildhibaanada sideedda ama Xildhibaanada sideedda ama sagaalka ee federaalka loo soo doorto oo Garowe lagu doorto ayay macnihii diidan yihiin in ay si madax bannaan ay u doortaan, Laascaanood ay ugu doortaan, soo lama dhihi karo?
Lama diidana, lama diidana. Maya, maya, cid ku haysata male macallin, cid ku haysata male. Baarlamaanka nimanka xildhibaanada maxay ahayd toy oo hadday dooranayaan cid ku haysata male, sababtoo Puntland gacantaba kuma haysaba. Markay Puntland gacanta ku hayso ayay imaan lahayd inay muxuu ahaa ay galaangal ku yeelato. Marka xildhibaano sideedda xildhibaano oo sideedooda xildhibaan iyo sagaalkooda xildhibaan hadday haruhu buuxinayaan, cid ku haysata male macallin. Midda kale dee Puntland sideed xildhibaan iyo sagaal xildhibaan waxay soo kordhin karto oo faa'iido ay ka faa'iidaysa male. Muxuu ahaa meeshaan Soomaalimooyin baa wax doorata. Muxuu ahaa qabiil sideed qof la ordaya waxbana kaalama ma dhici karo, waxbana kuguma kordhi karo. Soomaali waa inaad cod ka heshaa, waa inaad Mayland cod ka heshaa. Haddaad madaxweyne doonaysid, waa inaad dadka reer Mayland ka heshaa, waa inaad Dir ka heshaa, waa inaad Hawiye ka heshaa, waa inaad Daarood ka heshaa, waa inaad ummadda Soomaaliyeed kasabtee mooyaane sideed xabo oo qof la ordayo dee waxba kuusoo kordhin mayaan. Muxuu ahaa beelaha waaweyn oo 61-ga iyo dadkaas weeye dadka looga baahan yahay haddaad doonaysid inaad maaragtay aad maarata tartan haddaa geshid. Marka iyagu sideedooda hadday wax weyn u arkeen, annagu wax weyn dadka reer Puntland wax weyn uma arkaan, wax maydhabay u arkaan, wax macnaha low galaasay u arkaan. Muxuu ahaa waxayna kutusayaan cadaawadooda bay taa soo bandhigeen. Sideed xildhibaan baa la cararina, war sideediina cid ku haysata male. Muxuu ahaa midda kale dee dadkan dad iimaan la waayey. Hargeysa baarlamaankay fadhiyaan, golaha wasiiraday fadhiyaan, Garawe muxuu ahaa waxay fadhiyaan golaha wasiirada, xildhibaanaday fadhiyaan, muxuu ahaa Xamar muxuu ahaa labada goloy fadhiyaan. Muxuu ahaa dad meel walba doonaya xagga waxay rabaan Khaatumo la yidhaha inay xagga dhinaca gaara wax u cunaan. Dad doonaya muxuu ahaa meel walba inay fadhiyaan oo muxuu ahaa wax soori qaada iyo wax seefi qaadana keebaa fiican baa layidhi, waxaas waxa qaada fiican baa layidhi, waxa muxuu ahaa seeftu qaadaysa waa ka sabartaay. Dadkan qadiyadoodu xataa bal igu ogow Khaatumada laftigeeda forseera baa arki doonta iibe, waa arki doonta iyadoo iiba forseera waa arki doonta, sababtoo ah waxaanu qadiyad kuma dhisna, waa iska laablakac wey.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni waxay leeyihiin waxba nooma qabanin isaga, dagaalkana qaybka maba ka noqonba. Aduu maxaad ka leedahay?
Wallahi dee Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ahaa adduunka dhan jiraadyadaa lagu qoray muxuu ahaa Puntland inay muxuu ahaa dagaalka ku jirtay, maxay ahayd toy dagaalka si toosa iyo si dabanba waa u galay. Marka dee abaalka dhici bay ka mid tahay, cidnana waxa weeyaan cidnana abaal looga sugi maayo, abaalka way ka abaalka dhexeen, wuxuu wax u tarayba iyagaa leh. Sababtaa ciidamada meesha ka dagaalamayay beelay ku bixin, laakiin ciidamadii Puntland been ciidamada hadda Calmiskaad ka dagaalamaya waa ciidamadii kasoo dagaalamay Sool, waana ciidamadii Puntland weeye. Marka laakiin qaab oo reer xoogaa diblomaasiyada ayay dagaalka ku galeen oo muxuu ahaa Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ugaar Saleebaan, Siwaaqroon, muxuu ahaa Cali Saleebaan, muxuu ahaa beelbeel baa lasoo abaabulay iyadoo dowladda indhaheeda laga jeedinayo. Dowladduna habeenkii u dambeysay 3500 oo ciidamada muxuu ahaa dallaadaha ku boodo BS taaba habeenkii u dambeeyey la gelaya Maraaga baa ka qayb galay oo habeennimadii waxay ka baxeen maalintii ka horreysay waxay gureen, xataa Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay bay waxay ka guureen meesha la yidhaha 3500 oo ciidamada kuwa muxuu ahaa Puntland forceska baa waxay ka guureen magaalada muxuu ahaa 54aad ka baxay. Laba habeen bay waxay ku nasteen Tukaraq. Habeenkii u dambeeya lagu dhufanaya 3500 ciidamada specialka oo gaarka oo Puntland baa ka qayb galay oo habeenkii dagaalka lasoo afjiray. Marka Puntland si toosa iyo si dadbanba waa kaga qayb gashay.
Waay, laakiin cagsiga annaguna Calmiskaad waa ka dagaalamaynaa bay leeyihin, taasi mana lagu abaal sheegan karo.
Waa ciidamadii Puntland, waa ciidamadii Puntland weye, waa ciidamadii Puntland, ciidamo Puntland mushahaar siisa weye. Ciidamo iyagu soo direen maahan, ciidamo qabiil ku yimi maahan, waa ciidamo Puntland mushahaar ka qaata.
Waay, ma arkayse macnihii mar kale haddaan kugu celiyo, iyaguna waxay leeyihiin gurmadkaasi mana lagu abaal sheegan karo, maxaa yeelay annaguba.
Abaal meesha maba yaalle. Waxa weeye adiga ammaan ha lagaa helo meesha, abaal cidna kaa sugmayso, annaga waa ujeednaaye, adiga ammaan ha lagaa helo. Abaal cid abaal ka sugaysa male, sababtoo ah abaal nin gala waa la arkay baa, laakiin nin guda male. Abaal cidiba ka sugi mayso, laakiin afkoodiiba ammaan laga leeyahay oo halkaas ay cay la fadhiyaan. Midda kale, dee annagu wax badan baan ka laandeeraynay, wax badan baan ka aamusnay, kama aamusayno, waanu sheegaynaa. Sababtaa waxay weeyaan dad waaweyn oo muxuu aha madaxii iyo futadii caddaatay oo caytamaya oo wax ka maqan aan la argay, wax kaga maqan. Dee cay annagu waxa weeyaan cayda xataa waa ka laandeerayno, wax badan baanu ka aamusnay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ka aamusi mayno. Waxa weeyaan maxaa nala ku caaya? Yaanu xolo ka dhacnay? Yaanu wax ka haysanaa? Maamulka iyaga waa ku qanacsannahay, maamulkooda kuma haysano. Laba maamul hadday maamul noqonayaanna, dee annagu shalayta inaanu xukunno ugubaana dagaalamayne, ayagu inay madax banaani helaan baan ugu dagaalamayna, madax banaanida way heleen. Marka maxaa keenay cayda? Hadda Deni siduu ula hadlay oo aad shalay maqlayo, macallin oo markhaatiga ka tahay, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi ama laba mid soo gala, muxuu ahaa, derbiyada in laga caytamo maahan, laba mid soo gala, muxuu ahaa, cay derbiyada laga sheegay waxba sheegi maysa wiil. Laba mid inka door u leh inaad samaysaan, muxuu ahaa, inaad muxuu ahaa tashataan iyo inaynu wada tashano. Cay baa loo bedelay hadalkaas. Ilaahay baan kugu dhaashay, macallin walba wax khaladaa ku jira waa maya. War ama aan wada tashano ama kala tashano, sababta iyagii muxuu ahaa maamul bay samaysteen, soo maaha? Maamulka hadday samaysteen waa in markaas ay lugaha dhinac iskugu dudaano. Dee meeshaas sheer bay ku leeyihiin, sheerkay ku leeyihiin waa in meeshaas la kansalaa marka oo ay dhinac isu raacaan waay. Annaga taasna anigu waa ku celcelinaya, haddaan leeyahay, berri baan leeyahay, nimanyow lugihiina dhil iskugu dawa, maamulkeena cidin kuma haysato. Haddii Xasan aa u tegaysaan iyo haddii Xamse u tegaysaan iyo haddaad meel kale aadaysaan, annagu shaqo kuma lihin. Dadka reer Puntland, anigoo ka mid ah odayaashooda, anigoo ka mid ah, waxaan leeyahay nimanyow ciid idin haysata malcayda iyo edabdarrada iska dhaafa. Muxuu ahaa maamulkiina haddaad maamul samaysateen cidna idinkuma haysato. Waxa weeyaan wixiina intaa qaataan dhinac iskugu duda.
Cabdisalaan, laakiin ma arkayse marka sidaasi aad leedahay Siciid Cabdullaahi Deni microfonka uu qabsanayo, sooma habboonayn in si hoose loo wada hadlo? Macnii sida hadda fagaaraha uu Deni ka sheegay si ka hooseysa oo qaraabaysan in loo wada hadlo sooma ahayn?
2 sanaa loo wada hadlayay, 2 sanaa loo wada hadlayay, iyagii baa arrintii banaanka keenay oo ficil muujiyey. Marka Deni inuu sidaa u hadlo waa ku quman yahay, because iyagii baa waxay bilaabeen inay intay qaataan dowladda federaalka ee Puntland way is hayaan, saad og tahayba, wax kalena iskuma hayaan, wax isku hayaan wax Soomaali leedahay bay isku hayaan, wax Puntland gaar u ah maaha, sababtoo dastuurku waa wax Soomaali leedahay weeye. Marka Puntland waxay taagan tahay war wixii aynu heshiiska ku wada hayn oo Soomaaliya o dhan heshiis ku hayn, muxuu ahaa, dib ha noogu noqdo, muxuu ahaa, taa ha loogu noqdo. Taasna waa ninka Maylandka iyo ninka Jubbalandka iyo kan Xamar jooga iyo kan Hirshabeelle iyo kan Galmudug, waa wax anfacayo. Dastuurku waa wax aynu wada leenahay oo Soomaaliya o dhan wada leedahay. Puntlandna wax Soomaaliya wada leedahay bay ku doonaysaa, wax iyadu gaar oo ay leedahay kuma doonayso. Xasanna wuxuu doonayaa wax isagu malmaluuqday oo isaga keliya oo isaga u roon oo isagu usuu raga.
Waayo Cabdisalaan, marka Cabdisalaan, marka haddii dastuurkaasi la isku hayo, maxaa Qaatumo meesha soo geliyey?
Waxaa soo geliyey Xasan baa dagaalkiisii wuxuu ka dhigtay inuu Puntland kula dagaalamo, ul uu kula dagaalamo rabaa inuu ka dhigto. Taas baa keentay meesha.
Qaabkee? Qaabkee?
Sababta Qaabka waxaa hadda meesha la keenay oo muxuu ahaa Xamse iyo wasiiradan iyo ay wadaan, waxa weeye waxaa la doonayaa meesha inay dooras ka dhacdo, wixii la malmaluuqayey in meesha lagu sameeyo.
Qaabkee?
Dastuurkii muxuu ahaa uu Xasan malmaluuqday wayba ansixiyeenba baarlamaanka Khaatumo, waa la geeyey baa waa la ansaxshay.
Laakiin laakiin geesta kale waxaa leedahay macnihii Khaatumo way madax bannaan tahay, waxay rabta way samaysan kartaa, cidday rabta hala macaamisho. Laakiin haddii macnihii ay la macaamishona waxaa leedihiin Why oo macnihi annagaa nalagula dagaalamaya.
Ha, laakiin waxay bilowdeen, waa runta. Maya, maya, way madax banaantay. Iyagii baa waxay bilaabeen, waa runta, waa runta, waa haddaan ba ku celinaya, way madax banaantay ee iyagii baa colaad bilaabay.
Oo cay bilaabay oo Puntland colaadeeda bilaabay oo muxuu ahaa dad aan laga layn waa nala ka laayay yiri, oo maxay ahayd hadallo xunxun qadafa soo gudbiyey. Taas weeye taan ka hadlayna annaga. Waxaan leenahay war wixiina walaalay annaga amaana ka helno.
Waay sidee sug marka dagaalkan u noqonaynaa. Haddii Khaatumo ay madax bannaan tahay ee Laasacaanood macnihii haddii xataa doorasho Xasan uu ku qabto Garowe laguma qabanine, maxaa dhib oo ku jira? Oo qaab maxaa dhib oo idinka soo gaaraya?
May shaqada kuma lihiin annaga. Waxaan ka hadlaynaabaa waxay tahay colaadda ay hurinayaan. Taas weeye taan ka hadlayno, colaadda ay hurinayaan oo Garow ay u hurinayaan, taas weeye taan ka hadlayno. Ee mooye annagu maamulkoodana ma haysano, dastuurkoodana ma haysano, waxay samaynayaanna ma haysano. Hadday Xabse u yeeranayaan iyo hadday Bob Marley u yeeranayaan iyagay u taallaa, annaga taas nooma taallo. Laakiin waxaa meesha laysku haysataa Xasan wuxuu dastuurkan meesha ugu soo rarayo beentaa iyo doorashadan beentaa wuxuu u haynayo Puntland buu qodqodayaa oo xumaan ka raadinaya, iyaguna xumaantii bay horboodayaan. Taas weeye taan ka hadlay.
Waay Siciid Deni hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi nabad nabad Somaliland. Marka Somaliland nabad inuu ugu baaqo maxaa u diiday Khaatumana nabad inuu ugu baaqo mar haddii macnihi Khaatuma loo soo adeegsanayo?
Maya, maxaa haytoy dee Khaatuma iyada hawlaheedu waaba arrin kale weeyaan oo arrintan Xamar bayba la xiratay. Laakiin Somaliland dee shalayto colaad baa laysu qaaday, madaxweynihii horena meesha waa ka baxay, madaxweyne cusub baa yimi. Madaxweynaha cusubna oo muxuu ahaa nabad buu ku baaqay. Madaxweynahan hadda, madaxweynaha Puntlandna nabad buu ku baaqay. Marka in la iskaashado maadaama Soomaali la yahay, dadkii ummaddii Soomaaliyeed soo kartay, in la isdhex maro oo muxuu ahaa businesskii iyo muxuu ahaa shacabka isku socodkiisii iyo waa fiican tahay nabadda in lagu nabaddu wax fiican weeye muxuu ahaa.
Waay laakiin Somaliland iyo Puntland haddii Khaatumo ay gooni tahay deris ma ahan. Marka macnihii Sool laga eego Sanaag ma garanayo sidee marka isu kaashanaysaan iyadoo macnihii Khaatumana macnihii aydan heshiis lahayn adinku?
Ma waxaan isku horta annaga Khaatuma dee annaga maxay ahayd toy colaad hadda colaadda iyagaa wada mooyaane, annaga wax colaad hortaan u qabno male.
Somaliland iyo Puntland sidee isu kaashan karaan haddii Khaatumo ay madax bannaanaato?
Colaadda xaggooda waxay iska kaashanayaan muxuu ahaa dhinaca xeebta deris bay ka yihiin oo Laasqoray iyo dhinacaas iyo Ceelaayo iyo dhinacaas Xiis iyo Mayr iyo ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo muxuu ahaa, sababtoo Sanaag Beri oo dhan waa Puntland weeye. Waa meeshii 32 degmo ka mid ah ayaa doorashadii ka dhacay Dani dowladaha hoose. Marka dhulkaas dee barigaa oo dhan oo dhinaca bari oo gobolka bari oo dhan baa iska kaashanayna. Dee midda kale dee shacabkuna inay isdhex maraan oo colaadaa la isku qaadin oo muxuu ahaa
Laakiin waxaa tilmaantay macnihii Xiis iyo Maydh Sanaag inay tahay baan u malaynaya. Khaatumana maamulkeeda waxaa ku qoran SSC ama SSC oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka sow kuma gardarro soo idinkuma ahan maamul macnihii inaad ku xadgudubtaan, ilaan gobolka Sanaag waxaa sheegtay Khaatumo State.
Gobolka Sanaag Khaatuma intay ka degan tahay waa wax yar weeyaan. Dhulka aan ka hadlayo oo Sanaag waxa majority xataa Isaaqa waxa ka majority Warsangeli oo degmooyinka ugu ballaaran leh oo Baran iyo muxuu ahaa Dhahar iyo goboladan Highlandka oo dhan ilaa iyo Laasqoray waxaasoo degmaha Warsangeli baa iskale. Marka maxay ahayd toy dhulkan ka hadlayo waa dhulka Warsangeliga. Warsangelina 32 degmo ka mid ah doorashadii Puntland baa ka dhacday, waana Puntland wey, waana meelaha hadda uu shalay Dani ku dhawaaqay in markii Calmiskaas laga soo jeedo dagaalka Onkod laga bilaabayo oo Calmadow. Marka dhulkaas waa dhul Warsangeliga. Marka ayagu waraaq bay iska qorqorteene, waxa rasmiga dhulka waxa weeyaan dadka kala yaqaano juqraafi ahaan waa inay ogaadaan dhulkan Ceergaabo laga bilaabo ilaa iyo Boosaaso Warsangeli waa degan yahay, waana reer Puntland wey.
Waay, laakiin mar haddii maamulkan ay ku qoran tahay SSC oo ma arkaysa Sool, Sanaag iyo Cayn, adinkana Sanaag qayba ka mid ah sheeganaysaan haddaad tihiin Puntland, meeshaas isku dhac soo ka imaan maayo?
Somaliland waxaa ugu qoran xuduudooda inay yoocada Garowe tahay. Marka waa taasay la mid tahay waxa iyaga waraaqda ugu qoran. Waa waxa qolada Isaaqa oo Somaliland yoocada Garowe 4 kilomitr bay u jirta, waa u qoran xuduudoodu inay tahay. Marka tanna waa saas oo kale waaye, waa la mid waaye, waa lida reer waqooyigu iskaga mid weeye.
Waay, hadda macnihii Puntland qorsheeda waa maxay ku aadan Laascaanood, qorsheeda dhabta ah?
Puntland shaqa kuma laha, wax shaqa ay ku leedahay male meesha, wax shaqa ah oo ay ku leedahay maamul ahaana shaqa ma xukunto, waxba kama quseeyaan.
Muxuu ahaa, maamul bay samaysteen, 2 years bay hadda marayaan. Hadda waxaanay sanka naga marmarinayaan hala tageen oo Xamse iyo dee Xasan bay ula gal.
Waay, laakiin Puntland haddii aanay shaqo ku lahayn, way soo hadal qaadeen Puntland oo shalay Deni baa ka hadlaya Khaatumo ama Laascaanood.
Ayagii dee hadalkoodii baa batay hadalko.
Waay, hadalki maxaa loo soo hadal qaaday haddii danba aan laga lahayn? Maxaa laga rabaa?
Wallahi dee dad lagama laha dee, maamulkii bay nagula jiraan, maamulkii bay nagula jiraan oo jagooyin muhiima bay haystaan. Lix wasiir bay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, 17 xildhibaan bay leeyihiin, tobaneeyo agaasi bay leeyihiin, tobaneeyo maareeyay leeyihiin, hay'aday haystaan oo hay'adaha muxuu ahaa samafalka maamulkii bay nagula dhex jiraan. Marka waxa weeye maadaama ay maamulkii nagula dhex jiraan oo ciidamadii ay ka mid yihiin oo shaqaalihii xataa wasaaradaha ay ka mid yihiin oo muxuu ahaa dee waxa weeye in laga hadlo oo muxuu ahaa meeshiina ay colaad iyo xumaan meesha ay ka timi in laga hadlo la yidho warnimayow muxuu ahaa sidaanu dan arrintaanu dan saan maahee, ama lugihiina dhinac iskugu dudo, ama Puntland noqda ama Khaatumo noqda. Odayaashoodaa laga rabaa, aqoon-yahanadoodaa laga rabaa, maamulka ay sheeganayaan baa laga rabaa inay shir qabtaan oo ay wax muxuu ahaa hal af la yimaadaan. Taas weeye ta Danina ka hadlay.
Waay, adinka ka Puntland ahaan macnihii ma waxaad aaminsantihiin Khaatumo inay maamul gooni ah noqonayso oo Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsanayo, mise waxaad aaminsantihiin in Puntland ay ku biirayso, mise waxaad aaminsantihiin in Somaliland ay ku biirayso, mise waxaad aaminsantihiin in Puntland iyo Somaliland loo qaybinayo? Maxaad aaminsantihiin?
Annagu waxaan aragnaa wax iska laablakaca, ma garatay, oo maxay ahayto Xasana uu ku cayaarayo, Somalilandna dee xabad baa dhex taalla. Maxay ahaytoy maamul buuxana inaysan ahayn oo muxuu ahaa maadaama aysan shuruudihii dastuurigaha aysan buuxin.
Maxaa ka mid ah shuruudaha dastuuriga?
Laakiin de ayagu waxay yidha
Maxaa ka mid ah shuruudaha dastuuriga aanay buuxin? Maxaa ka mid ah?
dastuuriga waxaa ka mid ah Galmudugba may buuxin horta, dee meelo kaloo aan buuxin baa jiro. Laba gobol iyo ka badan inay maamul goboleed noqon karaan baa dastuurka ku qoran Soomaaliya. Marka dastuurkii xataa Galmudug aan buuxin oo
Ma waanay laba gobol ma waanay laba gobol ka badnayn marka mar haddii sa sa ca ay wataan?
Maya, waa de magaca waa taa kule, magacu waa artificial, waa magac official maaha.
Laakiin waa ku weydiiyey, ma waanay laba gobol ka badnayn shuruuddii? Ma waanay buuxin?
Maya, kama badna, kama badna. Fiiri macallinow, magaaladan Laascaanood afar degmay ka koobantay iyo saddex degmo waxay tahay maaqa waa Taleex iyo Xudun iyo Caynaba iyo Laascaanood wey, waa afartaa degmo. Caynaba gacan kuma hayaan. Marka meeqaa soo hartay? Saddex degmo soo maaha?
Ha.
Saddex degmo. Degmadan kale ee Buuhoodlana waa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo waa Burco, waa Togdheer waay. Marka afar degmo waay, afar degmo bay gacanta ku hayaan. Marka maxay ahayd toy Sanaagna shaqaba kuma laho, degmo ay ku leeyihiin maba jirtaba. Xudun ma aqaan anigu, Xudun ma Laascaanood baa mise anigu juqraafaanada maba garanay. Anyway, waxa weeyaan waa hal gobol wey adigu xori.
Xudun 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 waxay ka tirsan tahay Sool bay ka tirsan tahay, gobolka Sool, Sanaag maaha.
Waa afar degmo waay. Adigu Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood waay, saddex soo maa?
Ha.
Iyo Buuhoodle afar waay. Afartaa degmo weeyaan oon weliba is haysanoo midi ay gobol kale ka tirsan tahay. Marka ku buuxi Caynaba ku buuxi, hal gobol bay haystaan oo buuxa. Marka hal gobol dee dastuuri maahan, laakiin annagu uma diidina ama dastuuri ha noqoto ama yaysan ahaan. Galmudugba iyadoo hal gobol iyo haaf ah ayay hadda maxuu ahaa maamul tahay. Marka halkooda gobol hadday rabaan ha ka dhigteen, annaga kumaba haysanaba. Muxuu ahaa hadday muxuu ahaa wax ku helayaan ama maamul buuxa ku noqonayaan kumaba haysanaba. Waxaa meesha taalla war ama inagu shalayto muxuu ahaa 98-dii waxbaynu wada dhisanay, wixii aan wada dhisanay ama aan ku kala baxno ama aan muxuu ahaa aan dee sidaan shalay ugu heshiinay aan ku wada joogno. Taas weeye tandani taagan yahay, annaguna taasaan aaminsanahay.
Garanay, laakiin adiga Cabdisalaan ahaan, Khaatumo maxay ku dambaynaysaa? Ma dowladda federaalka maamul u aqoonsan doonta oo dhammaystiran? Ma macnihii Somaliland iyo Puntland bay ku kala biiri doonaan? Ma arkayse gobol gooni u taagan oo sida gobolka Banaadir oo kale gobernatore Xamar looga soo magacaabay may noqon doonaan? Adiga ra'yigaaga la Khaatumo maxay ku dambaynaysaa wey su-aasha.
Siyaasaddeeda haddaan ujeedo, haddaan siyaasaddeeda ujeedo, ma anigu horta waxay ku dambayntaho cilmi qayb, Allahu yaclam, horta ma garanayo. Laakiin siyaasaddeeda haddaan ujeedo, siyaasadda iyo dadka muxuu ahaa hadda horboodaya, haddaan wax laga bedelin oo Khaatumo aan doorasho election intuu ka dhaco aan dad muxuu ahaa aqoon-yahana oo dad caqli leh oo dad aragti leh haddaysan imaan aysaan ku socoto, Khaatumo waa burburaysaa. Sababtoo ah dadka hoggaanka u haya dad decision leh, aragti dad leh maaha, dad siyaasadooda fadhida maaha, dad habartii meel maraysaba la hoosgelaya wey. Marka ninkii habartii meel maraysa, tukihii meel marayaba nin la hoosgelaya, waxa weeye marka dambe haadaan buu ka dhacaya. Marka siyaasadoodu ma fadhidaay.
Waay, way burburaysaa kadib maxaa macnihii xigi doona marka? Ma Puntland iyo Somaliland?
Wallahi yaalo ayaam, laakiin qaabka hadda wax ku wado siyaasad fadhida maaha, siyaasad muxuu ahaa burbur qarqarka u saaran waay.
Waay.
Sababtaa waxa weeye dad nin qofka hoggaanka u haya habartii meel maraysa Jabuuti la hoosgal, maxay hayta Xasan la hoosgal, muxuu ahaa habar walba may aqoonsanaysaa, muxuu ahaa war waxaas Somaliland ba aqoonsi ku weyday 35 sano bay alwaal walba garaacayeen, xataa Yuhuud u tageen, meel walba tageen, albaab walba garaaceen, muxuu ahaa khaniisiin keeneen, muxuu ahaa qabuurihii siyaarteen oo u tukadeen, waxba waa ku waayeen, muxuu ahaa kiniisado dhiseen, xataa wax walbo ay sameeyeen wax ku waayeen. Marka waxaan hadda iyagoo muxuu ahaa ay hadda samaynayaan kuwaasaa wax ku soo waayey, idinkuna waxba ku heli maysaan.
Waay, Puntland hadda maxay uga fadhidaa Khaatumo marka? Maxay ka sugaysaa?
Wallahi waxay ka sugaysaa hadalkii Deni baa la sugaya. Think twice baa taala.
Kaasoo ah
Think twice, laba kala doorta, ama maamul noqda oo halkaa istaaga oo dee aan ku kala baxno.
Waay. Taasaan kala qaadaynaa.
Ama dee aan Ya.
Taasaan kala qaadaynaa mid saddexaadaan taasaanu kala qaadaynaa, mid saddexaadaan ku daraynaa. Hadday yidhaahdaan annagu gooniyaan u istaagnay, ma arkaysa, waa idinka bax, gooniyaan u istaagnay, maxaa Puntland maxay samaynaysaa?
Haye. De waa bes weeye, waa mahadsantiin baa laleeyahy, waa loo mahad celinaya, weliba duca loogu daraya.
Waay, hadday yidhaahdaan adinkaan idinku soo biirnayna, maxaa dhacaya?
Ha. Dee waxoodii way haystaa awalba, wax cusub oo lagu soo daraya male.
Marka calanka Puntland baa laga taagayaa miya Laascanood?
Heshiis cusub oo hadda waxoodii Wallahi nimankaas anu ma qabo nimankaas calanka Puntland inay ogol yihiin ma qabo, sababtoo cadaawadda ka muuqanaysa calanka Puntland may ogola, horeyna loogama taagin, haddana ma qabo. Nimanka cadaawad aad iyo aad u fool xun bay qabaan, marka calanka Puntland in laga taagi doono u malayn maayo.
Waay, haddii ay macnihii jawaabba dhiibi waayaan ka warran, waa baxnay iyo waa soo noqonay labadaba haddii laga waayo su'aalaha, su'aasha ay weydiiseen, hadday ka jawaabi waayaan, waa maxay tallaabada Puntland ay qaadayso?
Wallahi waqtigaa saaraya macallina waqtiga Wallahi macallina waxaa qaadaya, Puntland way ka tagtay qaabkii hore wax loo dooran jiray, way ka tagtay. Waktigaa saaraya, waktigaa saarayana wuxuu yahay Puntland doorashaa dhacaysa, xisbiyaha hadda ka jira, xisbiyada hadda doorashay u dambeysay dowladaha hoosey galeen, haddana midda soo socota dowladaha hoosena waa la qabanaya, baarlamaankana waa la qaban doonaa, muxuu ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa loo tartamaya. Marka dee markaas meelay ka soo galaan ma laha, marka markaas iyadaa baa waktigaa saaraya, iyadoo aan cidno saarin baa waktigu saaraya.
Marka hadday aamusaan miyaa loo aamusayaa oo macnihii jawaab laga waayo?
Ma waa la aamusayaa oo laakiin dee election baa la gelaya, doorashooyin baa soo socda, doorashooyinkaas la qabanayo dee markaas waxaa imaanaysa nin walba wax la imo waa imaanaysa. Qaabkii qabiiligaa wax loo dooran jiray, 17 xildhibaan baa iska leedihiin oo meel taalla, muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen baa leedihin, wixii meesha ma imaanaya. Waxaa imaanaysa muxuu ahaa cod baa imaanaya, one man one vote baa imaanaya, marka codkaasaa lagu kala haray.
Waay. Aasaasihii Khaatumo ma arkaysa, Allah u naxariistay Cali Khaliif Gallaydh, siyaasiga rugcadaaga, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii Siyaad Baran, wasiir inuu kaan u malaynayo, iyo weliba ma arkaysa Xag la Toosiye, raggaasoo dhan macnihii waxay ku biireen markii dambe Somaliland bay ku biireen, waxaana idaacadaha ay ka sheegeen ma arkaysa Puntland macnihii Khaatumo ma ogola, waxaad diidan Khaatumo oo Puntland labarkow. Marka ma laga yaabaa waddadii Cali Khaliif Gallaydh inay maraan siyaasiyiintan hadda Firdhiye iyo?
Wallahi de hadday caqligeey waa ku hogaamay xaq le toosiyo oo markaas madaxweyne sheeganaya baa tegey Somalilandna wax kama dheefin, dadka reer Khaatumana waxba kama dheefin. Cali Khaliif oo haddana bedelay ninka la yidhaha Xag la Toosiyey baa Hargeysa tegey, asaguna waxba kama keenin. Marka kii kaloo hadda aadaana de kuwii waddooyinkii hore muxuu ahaa ayuu marayaa mooyaane, muxuu ahaa kuwaas kama u fiicnaa, labaduba way ku hongoobeen Hargeysa.
Waay.
Mid baa wasiir laga dhigo, xoogaa wasiirka caafimaadkaa noqday, asagina hadda maanta qaxooti buu ka yahay, waa ka baxay.
Waay.
Marka waa waxyaabaha aan u leeyahay siyaasadoodu ma fadhido. Siyaasaddii Cali Khaliif iyo tii Xag la Toosiyey haddana Laascaanood bay ka muuqataayoo sidii ay nimankaas siyaasadooda u fadhiyin baysan toodu hadda tan Laascaanoodna u fadhiyin.
Waay. Dhulbahante guddoonka baarlamaanka Somaliland iyagaa hadda haya, waa Faratoon. Sidoo kale ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna iyagaa fadhiya, marka wasiirada iyo xildhibaanada aan ka nimaadno.
Haddii ma arkayse macnihii ay yidhaahdaan annagu labada maamul sidaanaan ugu jiraynaa, idinku maxaad ka leedihiin?
Walaahi tita kuwa Somaliland horta cidba ma haysataba, sababtaa kuwa Somaliland hadda dhul ay xukumaan oo Khaatumaan ma jiro. Kuwaas waa waxa weeye dad iska shaqo taga waaye, waana xataa dadkoodii oo laqaynayo la laynayay ka qayb qaateen dagaalada. Waxaa galay oo ka mid ah Faratoon, jiidda hore uu tegay waagii dadkii Laascaanood watay waa qori buu watay, ina Cali Koore qori buu watay, ninka la yidhaahdo maxay ahayd toy ina Cambaashe ilaa abtino buu gumays fadhiya oo laynaya Dhulbahantaa. Marka kuwaasu dee waa kuwa qoryo wato hubaysan weeyaan. Laakiin dhinaca Puntland dad hubaysan ma joogaan, dad Puntland cadow kuwa Khaatumo meesha ma joogaan. Marka maxay ahayd toy dee kuwaas annagu hadda arrintooda waa arrintaa hadda aan lahaayo siyaasadooda ma fadhiyaan leeyahay. Marka dee halkan colaad maba taallaba, colaad kaga imaanaysa Khaatumo oo Laascaanood iyagaaba colaadda abuuraya mooyaane, dad colaad u haya ama dad colaad muxuu ahaa niman colaad u haya meeshaan maba joogaanba. Muxuu ahaa dhinacan Puntland dad colaad u haya oo weerar ku ah ma jiraan, laakiin ayagiibaa colaad hurinaya oo ay ka muuqataa. Matalahaan oo kale, for example, waxaa u daliila ninka iyada oo 120 bay u jirtaa Laascaanood, magaalada la yidhaahdo muxuu ahaa Laascaanood iyo Garowe bay isu jiraan. Waa nimanka yidhi nin Gooja Cadda laga helay, magaalada geeskeeda shishe laga helay oo dhinaca weliba Hargeysa xiga, yidhi muxuu ahaa Garow waa lagu soo diro, intaasoo control baa lasoo maray oo hadda baabuurta Puntlandna muxuu ahaa ma soo geli karaanoo waa la baaraya, si gaara loo baaraa. Marka colaadda iyaga abuuraya maayo, dadka reer Puntland colaad uma hayaan bilxaqiiqa. Marka dee ayagay u taallaa arrimahooda. Kollay nin tuur isagaa yaqaana si u seexdo. Maamul baan samaysanay bay leeyihin, muxuu ahaa waa horumarnay, cilkii aanu gaarnay, Xasan baana aqoonsaday. Hadda yaa ku haysta waxaana ay buunbuuninayaan oo ay dadka sanka ka marmarinayaan oo habartii hadashaaba Khaatumo Khaatumo waa nagu badbatay hadalkaas. Maxay ahayd toy annagu maamul intaasoo sano baan maamul hayn, dadkana ummaddana waa nabadgelinaa, sankana kama marmarino. Muxuu ahaa maxay ahayd toy marka anigu waa la yaabanahay, aad baan ula fajaxsanahay waxa ka socda Laascaanood oo ay ku hadaaqayaan ama siyaasiyiintada siyaasiyiin sheeganaya ama dadka baraha bulshada ugu jira ha noqoto. Aad iyo aad baa hadallo xunxun oo aad iyo aad maaragtay uga soo fifilinayaan. Waxa ay ku kallifayana ilaa abtunow annaga laftigeena xataa isweydiino, dadkan maxaa ku kallifaya baan isnahdaa, waxaan ay ku hadlayaan maxaa ku kallifaya? Waana la yaabanahay bilxaqiiqa runta markii laga hadlo. Marka nimayow maamul, anigu waxaan leeyahay oo fariintaan u faraya waxay tahay, nimayow maamul waa samaysateen, maamulkiinu iyo awrkiinu haydi qaada, cid idinku haysata male, cid dhibaato idiin geysanaysa male, in wax laydin taro mooyaane cid muxuu wax idin yeelaysa male. Maxay hayto annagu taayadaaba na haysato, annagaaba dagaalla ku jirno, dagaaladaas buuraha Calmiskaad dagaal annagaa ku jirna. Muxuu ahaa cid kalena maaragtay arrimaheeda annagu xoog uma hayno. Muxuu haddaan kaa ka soo baxno ilaa dhulkaas muxuu ahaa Calmadow, haddana nimankii muxuu ahaa Shabaabkii joogaan, sida hadda madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay, halkaasaa la aadaya loo guuraya. Waxaan dhulka buunbuuninaysaan iyo waxaana cayshubaysaan cid idiin jeedaba ma leh, idinkaaba maaragtay qoysanaya yaa kuu xiilayaan. Marka arrintaas taas baan ka leeyahay. Muxuu ahaa macallinow, arrimaha kale ee Xamar xaggee wax marayaan maanta, macallinow, haddaan wax kaa weydiiyo?
Sanbaloolshe oo warqadiisii la qoray in xilka laga qaado, Lafta Gareen oo boorsooyin lacaga Imaaraad ka soo qaatay, Deef waa booday oo Xasan iyo tiimkiisii ku booday, Kenya jooga, Baydhabo kusoo wajahan. Ku soco.
Wallahi dee Sanbaloolshe in laga qaado way tahay. Sababta waxay u tahay dee ninku hadduu meesha guuldarro ka keeno, waxa weeye dee wuxuusu jooga waa khalad waay. Marka in xilka laga qaado anigu waan aaminsana, sababta meesha wuu tegey.
Eedoo dhan Eedoo dhan dusha in isaga loo saaro ma sax baa marka, isagoo qabiilkiisana dagaal geliyey oo
Maya, qayb buu percentage buu ku yeelay, maya, qayb buu percentage buu ku yeelay, keligiis maaha. Shuuto waa in laga qaadaa, muxuu aha kan maalkii Odawaa waa in laga qaadaa, maxay ahayd toy saraakiisha kale oo ciidamada hogaaminaya o dhan, taliyaha lugta waa in laga qaadaa, taliyayaashii hore o dhan waa in la bedelo weeye, because ciidanku hadduu guuldaraysto hogaankaa u go'ay. Marka anigu ciidamada dee waxaan ku aqaanaa ciidanka muxuu ahaa horta ninkan la leeyahay taliyaha lugta, de anigu ammaanduulaha u aqaano lugtan iyo waxaan goor la keenay ma aqaan. Ammaanduulaha hadduu ciidanka dagaalgelinaya waxa weeyaan, iyo weliba generaalka laftigiisa, generaalku inuu furinta hore foreign layntaa taga maahe, wasaaradda gaashaandhigaa la rabay xataa In ciidanka hoggaanka loo qabto halkaas laga hagaa la rabay, oo wax walbaba ciidanku wuxuu u baahan yahay meelo laga hagu u baahan yahay. Marka muxuu ahaa dee anigu General infantry weligay ma arag, ma garato? Waa wax nagu cusub weeye general infantry oo muxuu ahaa qori wata weliba oo isu soo sawiraya. Waa waxaana arag oona horay u arag. Laakiin generaalku hal mar buu geli karaa dagaalka ciidanku hogaaminayo. Hadday soo jabaan isagoo hoggaanka jooga oo taliskii fadhiya, hadday soo jabaan si uu niyadda ugu dhiso qori waa qaadan karaa, laakiin iyadoon dagaalba la gelinba sidii maleeshiyaakii Generaal muxuu ahaa qori ku labisan waa wax. Marka ciidanku markuu sidaas hoose u joojabo, waa in refashan lagu sameeyo ciidanka, dib habeen lagu sameeyo, taliyayaasha sanbaloosha la bedelo, taliyaha xoogga la bedelo, ka lugta la bedelo, dib loo habeeyo ciidanka laftigooda si moraalkooda usoo noqdo ciidamada. Marka anigu taas waa aaminsanay, laakiin dee ciidanka si kastoo refashan loogu sameeyo, dib loo habeeyo, saraakiisha hoggaanka u haysta guuldarrada keentay si loo bedelo, haddii madaxweyne uu u yahay Xasan Sheikh oo ciidankii tasiilaadkii ay u baahnaayeen ee dagaal ee logistiga aysan haysan, waxba guul laga soo hoyn maayo. Ciidanku waa inay helaan wax walba oo gadaal uga baahan yihiin. Midda kalena ma ahan ciidamada in baabuur intii hub laga buuxsho ay tagaan raaca hore tagaan maahe. Waxa weeye baabuurta waxaa loo baahan yahay talis adag baa loo baahan yahay oo hubka uu yaallo oo kaydka lagu ilaaliyo u baahan yahay, oo muxuuha markii laakiin hub la geynayo front lineka, meeshii muxuu aha xabaddu ka bilaabanaysa la geynayo, waa wax loogu talagalay in la qabsado weeyaan. Marka waa in la sameeyo talis dambe oo adag oo kayda oo muxuu aha ninka ciidanka hoggaanka u haya jooga rasaas u taallo, muxuu aha laga sabalaygalayo ciidanka halkaas laga taakulayo. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan in la daadiyo u baahanto. Ciidamadu hadda dagaal inay sii galaan anigu maba aaminsaninba ilaa ciidamada dib u habeyn lagu sameeyo, saraakiisha horey u hogaaminaysa oo guuldarrada keenay dhammaantood xilka laga qaado oo muxuu ahaa rag cusub lagu bedelo caraabtooda qaba, ciidamada dib habeyn lagu sameeyo. Waxaan la leeyahay sagaal meelood bay kala degan yihiin, waxaasoo dhan in la isu shaandheeyo oo muxuu ahaa ciidan xoog badan laga soo saaro. Ciidanku markaasay guul keeni karaan, laakiin habaxsanaan iyo isdhexyaa hadday meesha mar timaado oo wax xukuma la kala garan waayo oo ciidan beeleedyo xataa wax xukuma aan la arag iyo wax hogaana u haya iyo wax lambar ay leeyihin oo iska fawdaa, waxaasoo dhan guuldarray keenayaan bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaale waqtigiisa uu inoola wadaagay. Waa sarkaal ciidan oo ciidanka wax ka yaqaana, Puntland ka soo jeeda. Salaamullaahi calaykum.
Halow.
Salaamullaahi calaykum.
Macallinow, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ii wara saaxib, ma barida?
Maasha Allah. Baas baanu sheeginaya, telefoonka u dhowow. Dooda waxaa weeye Dhulbahante iyo Majeerteen yaa gar daran, Puntland iyo Khaatuma yaa gar daran?
Horta waa u dhawahay laba nin leef kale la socdaa. Waxaa Cabdisalaan ishraafka iga horreeyey. Cabdisalaan waxaan faraha badan u sheegaya anigu ma geli karo oo waqtiga u socda, waqtiga kugu socda moogta.
Haye.
Horta Ilaahay markaan ka yaabo, labadooda way ii siman yihiin. Aniguna saad ii ogtahay nin Daarooda aan ahay, inay labadooda noolaadaan oo isla jiraan yaan jecla.
Isdaba dhigo.
Adigaas hadda aadan Ilaahay baa hadduusan ku samaynin oo nafta uusan ku gelin oosan indhaha kuu yeelin, maanta adduunka maad saarnaateen, soo maha?
Si fiican, maasha Allah.
Nimankan Dhulbahante, Ilaahay baan kugu dhaarsay, nimanka caawa ku xiran Hargeyso waa niman Majeerteen ah oo kasoo jeedo Gaalkacyo, oo kasoo jeedo Garowe, oo kasoo jeedo Qardho, oo kasoo jeedo Boosaaso iyo kuwa Laascaano kasoo jeeda, isku meel ku xiran iyo oo loo xiray dagaal ay iskula jiraan ba yaa u xiran yihiin ilaa 2 sano ilmahooda, qaarna waa u dhaawac, qaarna aaqiray jiraan oo la xisaabi karin. Intaas dadka ay ku dhacaayeen magaciisi Ilaah baa kugu dhaarshay, 2023gii bisha Agosto 25keedii wixii dhacay oo dadka gabdhaha aad arkaysa ayagoo hadlahayo Raascaano madaxooda xayrta derbiga in lagu masaxayay, hoobiyihii lagu garaacayay, Xasan iyo Xamse way joogeen. Ilaah baa kugu dhaarshay. Dadkii Mayland joogay oo meeshaas ay isaqa ku barakiciyeen ku laayeenna, Puntland baa iyo soo dhaweysay oo ay kamid noqdeen carradoodii markii meel ay Koonfur Galbeedna ay ka fogaatay, wax u hadlana la waayay. Horta meeshaas nimanka horta Majartaanka waana la eedaa, wax dhaamana ma jiraan marka Ilahay laga boqo. Okay, waxaa meesha ku jiraan kuu sheegi biaya sabab. Ilahay wuxuu yidhi: "Uma stabaca sababan xitaa idaa aroo." Wax sabablaa ma dhacaan. Qof aan meel joogin oon muuqanin oon meel deganayn, aqoonsi iyo shir iyo gogol looma helo. Gogoshii dadkaad ogeyd oo musqulaha lagu dumiyey Oo hoteelada lagu dumiyey, oo lagu dumiyey, ma garanaysaa, isbitaalada oo guryaha lagu dumiyey, oo tarab tarab loo laayay. Waad arkaysa inta maalin la duug waayo cabsi iyo xabad ay ku wadaan Isaaq, habeennimo cagaf lagu duugaayo, calaf cagaf inta bac madow bac guduudan lagu duubay. Hadda waa raadin kartaa, YouTubekii ku jirta ilaah wejigiis, dadkii saas loo laayay oo isku meel ay ku dhinteen Majeerteen iyo Dhulbaanti oo ay hadli waayeen, oo galaadiha ayagoo shir fadhiyaanka iyo Mukhtaar xabadda looga soo geliyay daaqadda, dhiigoodu nimanka ku hagoogtay oo mushaarka bixinayay, oo Sawaaqaroon ay dhabada haysay, oo Ciise Maxamuud dhabada hayay, oo Cismaan Maxamuud dhabada hayay, oo midka ina Raabi ah oo taliyaha u ah ciidanka uu arkaysay maalinka la xoreynayay Gooja Cadde uu bahal korkiisa marinayay daroonaysa ay ku jirto miidiyahan aan arkayo, oo midkan Siyaad Yacquub ah oo had inkaarta qabo oo dadka caayo oo afka xolo jaban leh, asaga wiilal Marixaana ay safka hore ku jireen, oo hantiya moodbol ay Daarood meesha ay ku bixiyeen, ayadoo oon lagala tashanin in markii Puntland iyo Jubbaland Xasan uu la diriray oo ayagoo kursiga saaray si foolxun oo la diriray, dagaalka uu ku qaaday asagoo raba inuu maslaxo irid ka furanayo Dhulbahanta oo kula daaljigareeyo. Adu maadna arag magaciisa oo fiiri ragga meesha ku xiran Hargeyso, wax Raxweyne kuma jiraan, Marixaan kuma jiro, Ogaadeyna kuma jiro, Hawiyena kuma jiro. Waa laba nin oo Dhulbahanta iyo Majeerteen ah. Maxaa iskula xiray? Waa isla dhasheen. Caawayta haddii laba wiiloo adigaas wiilka kaa yar haddii aniga aan ku xumeeyo, aan sixun kuu galo, meel kasta kaa soo xiro, oo noonuxus aan kuu diido, oo markaan gar ku hor dhigo wiilka kaa yaraa aan u idhaahdo kaas dara ila galay adiga ila heshii, waa daalownimo. Lama arkaayo qof Daarooda ama Majeertaana inta tago Jowhar ama Dhuusmareeb taga dhahay Xasan baan isku dhacsan lahay, annagana soo raaca. Bal jaajuusnimada heerkay gaarta fiiri ayada. Hadda fiiri, waxaad ogaan kartaa waxaa la haddaa rabtaa laba dhaxal ku doodaysa dhaliyadoodu maxay ta lama yidhahdo. Karaas ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, waxaa ogtuu geenaya Dhulbaanta. Midkan Faratoon ah haddana hadda waa madaxweyne ku-xigeen. Inay horta wax ka dhexeeyaan oo wax la kala bixin, wax walba ka dhexeeyaan, waxaa ku cad siday isku yihiin iyo siday isula dhinteen iyo siday isula degan yihiin. Waxaa loo niman kuu rari doono Yuusuf, niman kuu furi doono kuu rarin, in markii cagahooda ay ku istaageen oo nafta soo gashay oo kii dhaawaca laisla baaniyey oo mushaarkii la bixiyey oo kuwii Lascaana ka tagay ay calamsi ka dagaalamayaan oo dadkii si u wada dhasheen ay u halgamahayeen oo Puntlandti lagu xoreeyey hantideedii, xooggeedii, ciidankeedii inta lala diro si foolxun loola diriiray, meeshii lala heshiin lahaa loo dabamaray walaalahood. Ilahay baan kugu dhaashay magaciisa, wax cadaalad kula. Hadda waxaad ka hadlaysay maxaad u diidantihiin inay Lascaana ay nolol hesho? Maxaad u diidantihiin Lascaana hadday nolol hesho? Waa la rabaa, laakiin nolol uma diidanini. Annagoo wada jirno niman baan niman yaa nagu soo duulay oo noo diiday naf iyo nolol leh, isku doc aan ka ahaano oo adinkoo mar kasta aan idiin ogolnahay ama noo ogoshayn inaan madaxa noqono, xor noqono. Nimanka annaga na halaagay adinka waa idin halaagay. Sidaad ku heshay laba wiil oo isku aabba ah inaad midna aad aqaro u dirto, midna aad tiraahdo kii aan aqaro u diray yaan kaaga argoynaya, soo garab istaag, qof yeelahaya ma leh. Hadda meesha aan ka hadlayna aniga adiga dad badan baa kumita qorayo oo aniga Cabdisalaam iyo Shariif iyo aflagaadeynayo, waxbayna ogeyn yaa horta waxay Xamse iyo Xasan ay aadayaan oo Fartaagi ay ku yaacayaan. Dhiigga lagu xoreeyey ma Xasan iyo Xamsaa keenay? Xagee laga keenay? Isha beesha caalamka intay tagtay baa waxaa dhacay in loo sameeyo wixii ku dhacayna loo sameeyo, waa la diiday. Waxaa laga dacweeyey Muuse ilaa argiisay inuu tegey Talyaaniga iyo meel walba, Holland buu tegey iyo meel walba iyo meesha maxkamaddii buu tegey oo la yidhi Muuse iyo soo eedee. Xasan iyo Xamsaa diiday in maxkamadda heega la saaro oo dhibaatada ay geeyeen caalamka loo gudbiyo. Way taagnaayeen. Maanta haddii ay siyaasaddii Xasan intuu fashilmay meel u dhaqaaqolnaya caawana Hawiye la shiraayo oo Mudulood la shiraayo caawate, Xasan anaga waa fashilanahay Xamsow. Waxaa la yidhi nin hooyada qorax u jiida ayad hoos uma jiide. Xamse hadduu wax tarahayo Jubbaland buusan burburiyeen oo caawa meel ku hoyda wala yahay. Nafis siyaasadeed in laga dhigto meesha lasoo xoreeyo oo mar Daarood ku wada dhiig baxay, Majartaana ay ugu horreeyeen ayadoon lala tashan. Walaalayaal, adinkuna col baan la tegin, isxun baan idin galay, annagana haddee haddaan cifanaynaaye ama aan wax isla yeelano ama haddaan ku beerayno oo aan ka helayno aqoonsi la fasaxa. Intaas ayagoon dhihin inay dadkii halaaga ku waday oo u qoslahayay. Waa arkaysa Xamse inuu lahaa cabaadka iyo raacda joojiya, waa la shubi jiray, shalaa dhalatay, abaar way hartaa, eel bay dhaaftahay, hebel Bootaan baan shaatay kasoo siibnay, cabaadka joojiya waa kii lahaa. Waayo ninkii shalay waxaas igu sameeyey waxaa yidhi umulay ilow war naagtu.
Markay umulayso dhiig badan bay soo martay iyo ninkana inaan u noqonin 40 beri kadibna way soo unsataa. Dhulbahanta umul bay ku aqli xun inuu maanta yira dadka intaas u soo maray niman dan leh oo fashilmay oo Yoweri Museveni oo kaliga taliya ah. Fiiri, nin kaliga taliya wuxuu leeyahay Soomaaliya baa liiga wakiishay inay heshiisiyo. 30 sano ku fadhiyaa Amiin Daada kadib meesha nin kuma fadhiisanin. Wuxuu u diiday in lala tartamo, nin kastoo la tartamo wuu dilaa. Ninka asagaa maanta waxaa lagu leeyahay oo waayeel ah oo baabuurkuu saaran yahay suuli ooga dhex furan yahay, uu 90 jir oo jaraqsanayo meesha ku haysto iyo Xasan tuutiga wuxuu leeyahay ayaa lagu wakiishay inuu u noqdo inuu kor kala socdo xaaladda Soomaaliya. Halkaas ninka asaga ah oo nafta ay ka baxayso naf inuu ka raadiya qayb Daarood ka mid ahoo ay horey u layaceen. Anigu waxay ila tahay garaad xumo, anoo jecel inay meel gaaraan, anoo walaalaha yihiin, laakiin saa meel kuma gaaraan. Nafsi baa jiro, rag baa naga wada xiran, rag baa naga wada dhintay, waa nala wada canqaabay, waa nala dullaystay, dowladd baa nagala saara. War intaan isku ur yeelanayno, Xasan asagaa nafbaxayo oo 9 bilood u hartay oo Soomaali kala eriyey, nafta ku afuufina ayaan taaganahay inay ay dadka la jihaadaan oo caytabaan. Isnatin meesha kuma jirto, waa lagu ceebaysay, ma garata.
Waay, laakiin ma arkayse sulx maxaa loo samayn waayey haddii ma arkayse Dhulbaanta uu qaldan yahay, shalayna dagaal la wada galay? Sababta macnihii Majeerteenka si hoose ay ula hadli waayeen, odayaal ay ugu diri waayeen, maxay tahay? Maxaa fagaaraha loogu jawaabaya?
Waxa maya See loo dagaalkii la galay, fiiri, dagaalkii la galay, dagaalkii markii laga nasan lahaa Laascaano waxaa lagu qaaday meesha og tahay oo Daacish waa lagu jira ilaa hadda xawadii baa socoto. War adiga see ninka ay diiday baasboor in loo sameeya askartii Puntland ku dhimatay Xamar in la keeno inqilaabay oo ka daba tago yiri lama qaadi karo oo Etoobiya iyo Amaraadka ay u gudbanahayeen, ninka walaalaha diiday in la qaado oo kuwa ka xiran aan kusoo furinayn oo kuwa dhintay diiday in magtooda loo raadiyo oo Muusihii mujrimkaa dadka dhameeya diiday in lala xisaabtamo, anigoo walaalkaa oo ila tashanay see u raaci kartaa? Soo in laga ka aarahay kuma muuqato. Oo fiiri, markii la rabo mataqaanaa in qolal xunay siyaada ninkaad maganta nin baa loo soo maraa. Hadda maanta Axmed Madoobe iyo Saciid haddii ay dowladda la heshiiyaan, ilaah wejiga aan laga aqoonin ninka la yihahdo Firdhiya, aan laga aqoonin nimanka derbiyaha jiifo oo ciyaal baystiinka. Waayo Xamar markuu mar walba tagayo Ismaaciil Cumar Geelle ku tagayo Xamar wareegaya, maxaa loo aqoonsan waay? Markii xaaladdu qalibanta jaq ku noqota ayaa loo yeeraya, soo maa? Adoo aqligaada qabta aadanu nin aqli oo qoraa ah tahay, ma waxaas aqoonsi ah oo wax jaalan lagula jiro soo mogid. Midda kale, markaad aad leedahay Majeerteen maxay u dhisi waayeen meelaha Xasan hadda uu dhagax dhigay Xamse? War dhiig bini aadan baa yaa meesha ay wax ka ay calalaha ka surhayaan. Rag qoori mudabaa ku aasan bas xiranta, rag baa u xiran, naaga agoon u ah, rag baa curyaan u ah. Okay, Xasan waa arkaysaa Abgaalka uu ka dhashay nin la dhashay mataqaanaa Xaadoole inuu lahaa 3 sano kahor Xasan meesha dhagax dhigtana halkan taallo oo weli aada dhisin. Ninka Abgaal iyo Habargidir kursi uu ku fuulay caaf ka mariyey, ma Laascaanood meel u dhisay. Wartaag maxaa lagu ciyaaraya walaalow?
Laakiin mashruuca waa la dhagax dhigay soomaan? Toddoba mashruuca la dhagax dhigay.
Oo waxaan ku idhi aniga hadda haddaan mobilka istilaab saaro meeqa sano saarnaan kara? Waa saasoo kale, soo ma ogid? Adi maxaa aqliga kaa qaaday? Ninkan dan baa laga leeyay. Hadda weli lama arag meel laga dhisay anka halkoo derbi ah, soo ma ogid? Ilaa hadda aan kula hadlayo waxaa laga joogaa ilaa iyo bil ku dhawaad. Muxuu Xamse dhisayaa? Fiiri buundooyinka gudbay oo u tegay Doolow iyuu tegay 2023, weli way go-an yihiin. Haye, waa meesha kasoo jeedo kursiga kasoo helay Ismaaciil iyo gabdhihii iyo isku wada dhibanayaan. Marka ninka hooyadii carruurtiisaba isku baktiyaan u tegi waayey oo anka fiiri isaga wuu aadi lahaa, Xasan baa ma aadi kartid ilaah wejigiisa. Wuxuu yidhi waa iscasila, waxaa isma casili kartid. Ma waa nin guri ku jiro gabdhaha lasoo aroosaa ciddooda aad ciddooda anka loo diiday. Ninka noocaas le waxa uu dhex dhigaya oo nin dadka xisoo daldhay.
Marka waxaa leedahay mashruucaana wax kama jiraan weeye.
Ma wallaahi billaahi talaahi nafsi baa qaban doono. Aniga walaalahay weeye labada waa isla dhaalan. Aniga dad ila dhashaa meesha yaa dagaal ka galay. Waa arkaysa midka xun Siyaad Yacquuba wiilal yar yar ay kuwa dhalinyara oo meesha ay ka dagaalgalahayeen. Waxaa qarash la bixinayo oo laga bixinayo dal iyo dibad waa kii sheegaya ninka yidhaahdo Garad Jaamac. Waa tii naagaha ay ka aruurinayaan lacagta meesha yidhaahaa Caabud waa $70,000 oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diidahayay. War saasaa meesha Daarood awowda dhigbaxaye isagoon Daarood isu imaanin. Anaga hadda haddaan ka war intaan fariisana Jowhar aan dhaan Xasan baan ku xumaanaynaa. Balka war walaalo soo dara maaha.
Waay. Marka waxaa leedahay macnihii Puntland iyo Khaatumo, Khaatumaa gardaran qodobkan.
Aatumaa gardan waa inay walaalkeed ka weyn ay u tagto tala la yeelato, ayadoon ka yeelan waxaa ma soconaysa hadhowna waxaan biriq biriq weeye. Waa maxaan waxaa la yidhahdaa Bahal markay daruurta daadana soo baxda, markay daruurta kacdana dabaysha qaato. Xasan luga kuma taagno hadduu wax tarahayo way caawite. Hadda maanta waxaan ku hubaa 20 neef oo gaal ah iyo 30 raashin ah inuu kaba tukada in dad u geeyo uu leeyahay xawaala in ka dhicinaya nimankii Xasan uu ka soo jeeday carrida kaba ku tukadaa la wareegay soo moogid Xasan kilaa lix deer baa la warar ku hayay.
Generaal kaba ku tukada dheh, Generaal kaba ku tukada.
Kaba ku tukaday, kaba ku tukaday. Yaa waxaa haysta Xasan fadhiya maanta Xamar inuu aado waa ceebo. Iyuu aaday lix jeer baa la dilay oo wakiil looga dhigay Yoweri Museveni. Ninka maanta u aaday aqoonsi ka warram.
Xasan Sheekh lix jeeraa la dili gaara. Horta hadda kahor ma dhihi jira aniga Xasan Sheekh Maxamuud maraa xafiiskiisa lagu dili gaaray.
Walaal waxaa ku leeyahay maya, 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 rag geesiyaal ah oo weligood hadlin oo Farmaajo wax ogta ay ku samaynayeen oo adduunka waa soo weeraray iyo intaan mari waayo ma dhihin ay soo bahaysteen yaa meesha fadhiyo. Maxamed uu soo bax, maxaa laga dhaafay in la yidhaahdo lix jeer baa la weerar. Marka meeshaan noolama taalle eh.
Waay, ugu dambayntii Cabdullaahi oo adiga ra'yigaaga macnihi maxaad is leedahay Khaatumo way ku dambayn doontaa? Qaybka allaa og, ma Puntland ay ku biiri doontaa, ma Somaliland Puntland ay qaybsanaan doontaa, ma maamul gooniay noqon doontaa?
Horta waxaan ku yidhi garaadyadii oo meeshaan go'aanka ka gaaro 14-ka inta meel fadhiyo ile annaga Puntland waan ka go'an dowladda raacna markiis mayd. Firdhiye wax meesha soo saaray soo ma ogid, ma ahan cid dooratay ma jiro. Garaadyahaas arrin ay keeneen iyo carruurtii dhammaatay iyo dadkii yacahay dhiigoodii meesha ku fuula ayagii meeshay ay hadday fadhiistaan Garowe Boosaaso fadhiistaan garaadyadii intaasay ku egtay. Firdhiyahana labadii sano loo doorto waa dhamaatay xilli warba male ma ogtahay shakada waa isku dhamaatay ma ogtahay. Marka nimankaas niman Majeertaan weeye, dhiigoodii bay meesha ku joogaan, dhiigoodana waa inay ay dad walaaladood ay la mid noqdaan. Fiiri maxaa war fiiri Faratoon muxuu meesha ka yihi, ninka la yidhaahdo Karash muxuu ahaa inuu matalaya meesha loo siiyo awood culus ay ku leeyihiin. Waxayga midnaa iska tirayna walaalow. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, eeg, niman waa ku qasban yihiin walaalahood waxay ka helayaan Majeerteen iyo Garowe Boosaaso ka helayaan, Xamar kama helayaan. Wuxuu ka waayay Cali Guudlaawe oo ka weyday Beledweyne oo ka weyday Jowhar oo Mudulood ka weyday inay Xasan ka helaan Dhulbahanto marna ma dhacayso, laakiin walaalahood inay ka goyn baan qabaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu ahaa kor macnihi Cabdullaahi Isaaq oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Barnaamijkeena doodda halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed oo stuudiyahan sida tooska ugu xiran, sida isdaba joogga ahna wararka aan ugu kala helno ee doodaasi macnihii dhanka qoraalka way sii socon doontaa. Shanta qaaradood meel walba oo aad muuqaalada ku aragtaan commentiga ama faallada ayaad ka dhiiban doontaan. Su-aasha waxaa weeye Qaatumo iyo Puntland yaa gardaran, ama Majeerteen iyo Dhulbahante yaa gardaran, ama Laasacaanood iyo Garowe yaa gardaran? Marka qof walba ra'yigiisi ma arkayse may iyo maxaa magaca siman qeybta faallada ama afka qalaad loo yaqaano commentiga ayaanu macnihii idinku sii dayn doonaa inaad ku reebtaan biidni illaahi baari. Waxaan doonayaa ogeysiis gaabanna meeshaan inaan hawada u marsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo jaamacaddan ku taxan ee dhanka lambarka WhatsAppka stuudiyaha Southern Media Corporation. Ilaa iyo in ka badan 10 sannadood waxaanu haysanay lambar 31 u dambeeyey, kaasoo si isdaba joog ah qof walba markuu rabo ra'yigiisi uu ugu gudbin jiray markaan stuudiyaha joogno. Ayaan dhexdaasa ma arkayse lambarkaasi 18-kii February 2025-ka wuu xirmay, wuu qarxay telefoonkaasi stuudiyaha ku xiran, virus iyo ma arkayse qashinna lagu soo furay daraaddii. Laakiin ugu dambeyntii maalintii shalay ahayd gelinkii dambe ayaanu ku guulaysanay inaan dib usoo celinno lambarkaasi oo dib u shaqaynaya. Lambarkaasi markuu gubtayna si ku meel gaara lambar kale ayaanu isticmaalaynay oo u dambeeyey 32. Lambarkaasi macnihi laga bilaabo shalay galab wuu xiran yahay, automatically wuu isxiray lambarkaasi, ha kusoo lugo-ina. Waxaa hadda si toosa u shaqaynaya lambarkii hore, kaasoo hadda aan ku celin doono laba jeer af Soomaali, marka saddexaadna luuqadda Ingiriisiga. Waa macnihii 0041765257231. Mar kale haddaan ku celino waa 0041765257231. Af Ingiriisiga dad baa af Soomaaliga dhibaaya ee lambarada waa 0041765.
257231. Mar kale haddaan ku celiyo, 0041765257231. Lambarkan ayaa macnihii sida sharciga ah jaamacadda SMC mar walba aad ka heli kartaan marka idaacadda ay shaqaynayso. Qofkii doonaya si private inuu noola hadlo, lambarkan nagalama hadli karo, waad kusoo daalaysaa. Laakiin studio markaan joogno, brogramka uu socdo, waan iska heli karnaa insha Allahu tacaala. Hana nooga xumaanina, ma arkayse taasi. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walbada adduunyada ka.